Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka waa sidee codka, asxaabay? Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka ininkaan idinka rabaa inuu fiican in kalaa soo sheegtiin. Meeshii ugu dambeysaan geeyey hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaali ugu horeysa Farxiya Mawlid Muuse, dhammaantiin, Jija Cumar, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Maria, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Codka waa okay, thank you, thank you. Mar walba codka waa iyo kameradaba waa muhiim. Aadan u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaah yiraahdo, haddii madaxda dalka maanta joogta ee waxyaabo badan ay ku guuleysteen, miyaysan habbooneyn inay dalku sii maamulaan 4 sano oo soo socoto? Waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya oo maantadan ay kow iyo laba ka tahay ay qabteen aan inii sheegaya. Waxaa hadda la xiray saddex nin oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaas oo shalay iyo doraad la ii sheegay inay weriyaal magaalada Muqdisho u shaqeynayay Aljaziira iyo idaacado kale ay magaalada Muqdisho ku kor dileen, kaamirooyinkiina ka qaadeen. Saddexdaasna waxaa la ii sheegay in hadda lasoo xiro, xabsiga magaalada Muqdisho ay ku xayiran yihiin. Sagaal kale oo ay ku jirto Safiyo Ciise oo ahayn haweenaydii Al-Shabaab magaalada Muqdisho u kala gudbin jirta hubka, oo saaka magaalada Muqdisho lagu xukumay. Warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada. Intaasi in ka badan ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay. Warbixin ayaan kaga haya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadiija, Najax, Luul, Anas, Maariya, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Faysal Siciid Ducaale waa kuu jeedaa, dadku waa noo soo bataan adigoo mahadsan. Videoga share garey hadduu Ilaah yidhahdo. YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay. Miyaysan habbooneyn haddii dowladda Soomaaliya ee waxyaabo badan ku guuleysata dalka maanta magaalada Muqdisho ay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhammaadeen, kuwii ugu dambeeyana maanta lasoo bandhigay oo ay ku jiraan sideed raga iyo hal haweeney? Fikirkaaga aada uu muhiim noogu yahay. Videoga share garee, kula wadaaganaa. Adaa lagaa rabaa yes iyo maya in dowladda Soomaaliya ay joogayso iyo inaysan joogin. Adaa fikirkaaga xor u ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, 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 soo dhow walaalkay macaane, soo dhow. Dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtid, aadan kaaga mahad celinaya. Maxamed Xasan Diiriye, soo dhow walaalkay, mid lamid a. Soo dhawaada. Ballanteen waxaa waaye, haddii dowladda Soomaaliya ay wax badan oo muhiim u ah dalkay ku guuleysatay, miyaysan habbooneyn inay 4 sano ee soo socoto ay sii maamusho? Wax badan ayay qabatay dowladda Soomaaliya, shacabkay u shaqaynaysaa, argixisadu waa ka guuleysatay, ciidankii waa la qalabeynayaa. Fikirkaaga adaa iskale, fikirkaaga adigaa iskale. Dowladdu ma sii joogaysaa mise ma joogayso? Anigu waxaana gudbiyey halkan, waxaan u fadhiyaa inaan iisoo gudbiyo waxyaabaha oo dadku mucaarad iyo maxaafidba waa wareysanna hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videogana share gareeya. Najax waa kuu jeedaa walaasha macaanta, soo dhow. Xaawo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, waa kuu jeedaa. Mid lamida Raxmed, soo dhawow. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Maxaa waaye, waa ku dhegan yahay, ka fujiya, ka fujiya. 20 qofoodaa ku dhegani, ka fujiya. Haddaad igu cusubtahan, YouTube-ka booqo, meesha kale uu saaran yahay. Wax badanaan rabaa inaan kula wadaago. Mucaaradkii waxay bilaabeen inay YouTube-kayga iskaraabka xataa ka degaan, laakiin waa u sheegay, waxaa ka badan dadka dowladnimada jecel iyo dadka nabad iyo nolol. Rag badan oo aan aqaano xalay waxay ii sheegeen inay YouTube-kii subscribe kala degeen, sida inay lacag iga goosanayaan. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilyas Aragsan, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Videoga share garee, ininkayna ku xiran tahay maanta. Adiga ayaa lagaa rabaa dowladdan inaad gaarsiiday inay joogayso iyo inay tegayso. Waxaan rabnaa, maadaama dowladdan hal sano ay u hartay, dalkana wax badan ay u qabatay, ma dowlad shacabkii iyo dadkan daawanaya anigu aan habi ku nahay inay joogto miyaa, mise midaan rabin inay ay joogto? Adaa fikirkaa iskale, adaan kaaga mahad celinaya. Fikirkaaga xoraa u tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shole Maxamed, soo dhow walaalkay macaani. Videoga share garay hadduu Ilah yidhahdo, 1000 qofoodna gaarsiiya. Waxaan rabaa maanta mucaaradkii maxaafidka inay kala baxaan. Waxaan rabaa inay dadku dowladnimada jecel yihiin inaan share ka arko hadduu Ilah yidhahdo.
Videoga hala share gareeyo hadduu Ilah yidhaahdo, dadku si ay noogu soo bataan. Please, videoga hala share gareeyo si ay dadku noogu soo bataan. Aada u mahad celinaya Abuukar hadduu soo galay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idiinsoo gudbiyo fikirkii ninkaa iskale. Dadku waxay rabaan inaan arko inay dowladdan joogi karto in kale. Videogay ku xiranta, videoga hala share gareeyo, 1000 qofood gaarsiiye si aan u ogaano in dadku dowladda ay rabaan iyo inaysan rabin. Aday kugu xirantaha adiga, maaha annaka inaan niraano dowladda waxay rabtaa inay joogto. Maaha, adaa lagaa rabaa dowladda inay joogayso iyo inay baxayso, adaa lagaa rabaa. Fikirkaaga xoraa u tahay. Soo dhowow, waa kugu soo dhaweynanaa. Wax badan haddii dowladda ka qaldan yihin waa noo sheegi kartaa, waa u gudbinaynaa si loo soxo. Wax badan dowladda way la dadaalaysaa. Haddadaanan kula hadlayo, saddex nin oo ciidanka booliiska Soomaalida ka tirsan oo la ii sheegay mid kamid a inuu sargaal yahay ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaas oo ah kuwii doraad ku dilay wariyaasha magaalada Muqdisho, kamerooyinkan ka jabshay wariyaasha u shaqeynayay Aljaziira iyo Alcadaala. Wariyaal la ii sheegay ayaa hadda loo taxaabay. Dowladdu way shaqeynaysaa, shacabkeena u shaqeynaysaa. Marka waxaa rabaa qof walba oo daawanay inaad dowladdu waxa ay qabanayso iyo waxa ka dhiman inaad sheegto, waxa ay qabatana ku ammaanto, aad tiraad 4 sano dambe adiga sii joogaysaa. Aday kugu xiran tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu joogayo iyo inuu baxayo, aday kugu xiran tahay. Aadan kaaga mahad celinaya, fikirkaaga soo dhowo. Maariya, waa mahadsan tahay. Videoga hala share gareeyo. Qof walba waxaan rabaa, aday kugu xiran tahay dowladda, share garadaada dowladda ku xiran tahay. Waxaan rabnaa inaan gudbino messagekan meel walba: hooyada joogta Cabudwaaq, hooyada joogta Balanbale, hooyada joogta Jubbooyinka meesha ugu dambeysa, hooyada joogta Balcad iyo outsidekaas. Videoga inuu gaaro adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa, adaa share garada ku xirta. Anigu intaa ka hadlaya, codkan gudbinaya. Dowladdu wax badan ayay qabatay. Magaalada Muqdisho waa nabad, qarax kama jiro, didna kama jiro, maasha Allah. Saaka ugu dambeysay maxkamadda qalabka sida shuuta waxay xukumeen sagaal qofood oo ay ku jirto haweeney Saafiyo Ciise, oo haweeneydaas la ii sheegay in ay ahayd inuu markeedii hore ninkaas ku dhintay qarax uu guriga ku diyaarinayay, ninkeedii uu saas ku dhintay. Waxaa kaloo la ii sheegay inay laba nin oo Al-Shabaab ay guursatay. Waxaa la ii sheegay inay ahayd haweeneyda magaalada Muqdisho sida Toofiiq Carafaad, suuqa xoolaha Hurwaa, gabadha u kala gudbin jirtay biskooladaha iyo hubka iyo qaraxyada. Qaraxa qofka isku xiray iyadaa qaadi jirtay, bumba gacmeedka magaalada lagu tuuro iyadaa qaadi jirtay. Maantana waxay qiratay inay ku biirtay 1900 maye 2017-dii, sida idaacadda markii laga wareystay ama maxkamaddu ay sheegtay in haweeneydaas ay ahayd haweeneydii Al-Shabaab u gudbinaysay. Dowladdu way dadaalaysaa. Waxaasoo dhan waana kuwii dadka dili jiray. Sideedaas nin ee maanta la xukumay waa kuwii dadka magaalada Muqdisho ku dili jiray. Haweeneydaasna waxay ahayd, sida ay qaratay, qoftii u gudbin jirtay hubka, lacag yarna ka qaadan jirtay. Markeedii hore ninkeedu ku dhintay qarax uu guriga ku dhex diyaarinayay. Aada umahadsantiin. Dowladdu way shaqeynaysaa. Qaraxyadii magaalada Muqdisho waa istaageen. Miyaysan habbooneyn dowladdu inay sii joogto, maadaama dowladdii ay waddo fiican ku socoto, qorsho fiican ay hayso, ciidankii la tayeynayo, ciidankii lacagta loo kordhiyey, qaraxyadii iyo dilalkii magaalada Muqdisho ugu fiicnaa? Dowladdu dabadda oo kusoo guulaystay. Dhaliisha ugu badan dowladda Nabadii Nolol waxay ahayd arrimaha gudaha, arrimaha gudaha, qaraxyada iyo dilalka iyo waddooyinka xiran. Haddii dowladdu ay qorsho wado hadda ammaanka waddooyinka lagu furayo, ganacsatadii banaanbaxyaysana taliyaha booliiska iyo duqa magaaladu ay la shireen, ka dhaadhiciyeen inuu qorsho amni socdo, bilooyinka soo socdana waddooyinka loo furayo gebi ahaanteedba. Miyaysan ahayn marka dowladda in lagu ammaano qaraxyadii badnaa ee la qabtay, dilalkii magaalada Muqdisho dadka geysan jiray? Dowladdu hadday arrimihii gudaha ku guulaysatay, haddadaana kula hadlayo, fikirkaaga hore u tahay, kuwan qasbaya aniga. Aadaan umahadsan tahay Maxamed Cabdullahi, waa kusoo qaban doona hadduu Ilah yihahdo. Muxidiin waa kusoo qaban doona adigana hadduu Ilah yihahdo. Qof walba waxaan siinayaa waqtiga loogu talagalay codka hadduu Ilah yihahdo. Waan kaaga mahad celinaya inaa fikirkaaga noo gudbinaysa. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya, waa mahadsan tahay, thank you. Qof walba hadhow waan soo wacaya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya, Faysal Siciid Ducaale, may maqlaysaa? Waa mahadsan tahay Atam. Videoga share garee si ay dadku u ogaadaan Nabadii Nolol waxay qabatay. Waxaan rabnaa inaan dhegeysano kuwa mucaaradka dowladdu waxay ku dhaliilayaan. Dowladdu waa shaqaynaysaa, dhalinyaro badanaa shaqa la siiyey, gobolkii shaqa ka socota, Al-Shabaabkii waddooyinkaa laga qabtay. Ma ku fahmin qoraalkaas qofka iisoo diraya, Messengerka igu soo diraya qoraalkaaga dib aan u akrin doona hadduu Ilahi. Faysal Siciid Ducaale, Yaxye Maxamed, waa mahadsantahay, waa kusoo wacay laba mar. Insha Allah leefka markaan ka baxana waa kusoo wici doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qof walbo i daawanayana waxaan rabaa, Yaxye waa kuu jeedaa, reer Beledweyne, walaalkay macaani, soo dhow, aad baan kuu raadinayay. Waa mahadsan tahay, thank you. Haddaa soo dhacda waa ujeeda. Videoga share garay hadduu Ilah yidhahdo. Faysal Siciid Ducaale ma ii jeeda umalaynaya. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya hadduu Ilah yidhahdo, videoga share garee.
1000 qofood gaarsii, 1000 hadduu Ilah yidhahdo. Share garada iyo commentigada joojiya. Waa mahadsan tahay Kayse oo kusoo qabanaya, aadaan u baahanay. Thank you. Mucaarad aan ahu yiri oo kusoo qabanaya mucaarad, aadaan u mahadsan tahay inaan mucaaradka wax badan kala hadalno. Mucaarad wax dhaliilaya waa u baahannahay oo dowladdu dhahay guddoomiye waxaas u baahanay dowladda inay wax ka qabato. Aadan kuu soo dhaweynaya, fikirkaagan xoraa u tahay. Xasan Waali Haniston, waa mahadsan tahay. Nabadii nolol waa waajibay kugu tahay YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe inaad saarto, gambareelka furato. Faysal, waa mahadsan tahay. Meeshaas ka dira hadduu Ilah yidhahdo. Videoga la share garay, videoga la share garay. An yaran warta nabadan booqan rabaa, wax yariis, wax yariis, wax yariis. Ninkoo mahadsan, warta nabadan booqan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadkii degmada aan u shaqaynaya aan u shaqayn rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Faysal waa kusoo wacaya, kaamirada waa dhacsa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Yaxye, waa mahadsan tahay reer Beledweyne, aadaan kugu baahanahay ka bixin hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaafid baanu yidhi Xasan Faarax, waa mahadsan tahay, thank you. Wixii nabadii nolola YouTube-ka meesha kaluu saaran subscribe saaro. Wixii mucaaradna waa soo dhaweynaa fikirkooda. Maxamed oo kusoo wici doona hadduu Ilaah yidhahdo. Adigana waxaa tahay sheeg, mucaarad maa tahay mise muxaafid? Maxamed Cali Maxamed qofkay ugu qoran tahay. Faysal waa ku celinayaa, qadkaa ka xun. Faysal waa ku celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal wax yar ii dulqaato, warta nabadan aan hal mar booqan rabaa. Warta nabadda haddii layga soo waco waxa waaye halkaasaan aadaya. Nabadii nolol xataa waa ka leexanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Farxaan Qaari, walaalkay macaani. Anigana waxaan kaliya laab u taageersanahay madaxweynaha cusub ee soo socda, Qorqor, hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, thank you, aadan kaaga mahad celinaya. Faysal Siciid Ducaale, kaamirada waa kuu dhacaysaa, kaamirada maaqan qadka laciifka ah. Nairuus Cali Maxamed waa kuu jeedaa, walaashay macaanto. Sabrin, waa mahadsan tahay. Nabadii nolol wixii ah YouTube-kaa subscribe saara, YouTube-kaa subscribe saara. Faysal qadkaa ka xun, Faysal qadkaa ka xun. Guul Farmaajo Aweys, waa mahadsan tahay. Videogaa la share gareeyo, 80 qofood hadda ka noqoteen. Mucaaradka waa cararayaan markay nabadii nolol maqnaa. Wixii nabadii nolol videogaa share gareey hadduu Ilah yidhahdo. In yaraan rabaa warta nabadda inaan booqdo hadduu Ilah yidhahdo, in yariisa. Faysal qoraal kusoo celin doona hadduu Ilah yidhahdo. Faysal qadkaa ka xun. Waxaan codsanaya inaad videogaa share garaysiin si loo ogaado in dowladda nabadii nolol ay sii shaqaynaysa iyo inay shaqaynayn. Codka ininkaa iskale, codka ininkaa iskale. Qof walba oo nabadii nolol waa nagu soo biiri karaa. Anigu nabadii nolol aan ahay, inay sii joogto ayaan rabaa, sababtoo ah anigu magaalada Muqdisho ciddii nabad ka dhigaysa ayaa aabahaya. Bal warkayga dhegeysa, aniga warkayga waa cadiya. Magaalada Muqdisho ciddii nabad ka dhigtaan taageersana aniga. Magaalada Muqdisho caasimadda ciddii dhisa, taalooyinka noo soo celinaysa, waddooyinka noo furasa, taraafiklaada noo dhisa, nalalkii noo shidas, intaasaa u baahanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyran waxaan leeyahay xafidahullah, maasha Allah. Aniga iyo dhalinyarada meeshaan ku jirto kulligan waan taageersannahay. Wixii mucaarada waxaan leenahay waa kusoo dhaweynaa, fikirkaagana aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa. Dowladdu wax badan ayay qabatay, waajib ay kugu tahay adiga. Haddii dowladdii amniga ay ka shaqaynayso arrimihii gudaha, haddii dowladdii ay ku guulaysatay inay beesha caalamka la xisaabtanto, in arrimaha siyaasadda faraha lagala baxo, arrimaha dibadda oo Soomaaliya arrimaheeda la joojiyo, oo qof gaala oo arrimaha Soomaaliya lagala hadli karin, lagana sheekaysan, wax walbana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre dowladda ay la fadhiistaan, ay la hadlaan. Cid walba oo dowladda Soomaaliya danaynaysa miiskooda halka imaanaya, dowladdaa u saxiixaas. Awalna dowladdaa war loo yeeri jiray, xalna loogu yeeri jiray. Haddii marka dowladdu ay inta ugu badan ay ku guulaysatay arrimihii dibaddii, haddii arrimihii gudihii lagu dhaliilay, maantana arrimihii gudaha ay usoo jeesteen. Bal warkayga dhegeyso. Haddii maanta arrimihii gudaha ay usoo jeesteen oo la dhisay oo ciidankii la qalabeeyey oo Al-Shabaabkii lasoo qabto, maantadaana ogtahay 9 qofood oo haweenay ku jirto maxkamadda lagu xukumay xabsi daa'in iyo dil toogasho ah qaar ka mida. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda miyaysan ahayn in la taageero? Aday kugu xiran tahay dowladda. Maxamed Black, wixii nabadii nolola videogaa share gareeyaan. Kayse waa mucaarad, waa soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciise waa isagana muxaafid, waa soo qaban doonaa. Faysal, camera liveka ka baxa, mar ku soo noqo. Ka bax, ka bax Faysalow, liveka ka bax, kamerada waa kaa baxday, liveka ka baxe, kusoo noqo adigoo maasan. Wax yar ii dulqaata, arrin yaroo warta nabadda ka jirtaan rabaa inaan iniin tubiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Faysal, pagekayga ka bax, dib ugu soo noqo, kamerada waa kaa baxday adigoo maasan. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanay, qof walbo i daawanay, waxaan rabaa inaad videoga share garaysin. Horta videogan waxaa waaye waxaan uga hadlano, dadkuna ay rabaan inay dhegeystaan, waxaa waaye: ma taageersan tahay dowladdan nabad iyo nolol ama dowladda Soomaaliya? Ma taageersan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr? Ma taageersan tahay? Ma ogoshahay inay sii joogto? Waajibay kugu tahay YouTube-ka meesha kore subscribe inaad saarto, videogaana aad share garayso, si aan bulshaweynta ugu soo bandhigno. Waxaan hayno meeshaan waxaan ku haysanaa dastuur. Dastuur ma taqaanaa? Dastuur waxaa noo ah dowladda waxay qabatay. Bal warkayga dhegeyso.
Buuggaan meeshaan i yaalla waxaa ku qoran nabadii nolol waxay qabatay, waana dastuur. Warkayga dhegeyso, dastuurkan beentaa oo qaniisiinta ay ku qoran yihiin maaha, kan waa dastuurka saxda. Dowladdu ciidan ay dhistay, deegaano badan ay xoreysay. Hal deegaan oo maanta Al-Shabaab ay awood u yeeshaan maantadan waxaa la duqeeyey deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe oo xerooyin Al-Shabaab ay lahaayeen waa la duqeeyey, horjoogayaal badanaa lagu dilay, dhowr qofoodna waa lagu dilay. Nimanka waa baaba'een, xarumahoodii danabaa kor ka weeraraysa, militariga hoos ka weeraray, waa jabeen. Hal deegaanoo maanta ay intay soo weeraraan qabsan karaan ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, magaalada Muqdisho saasaa loo gurbinaya ciyaalka xumaa biskooladaha watay iyo naagaha biskoolada waayay. Bal warkayga dhegeyso, miyaysanayn markii dowladda in lala shaqeeyo oo dowladda la taageero? Miyaysanayn? Annagu waxaan rabnaa wax noo shaqeeya, wax dalka dhisa, wax beesha caalamka la xisaabtamo. Waxaan rabnaa in xuduudaheena iyo baddeena lasoo xiro. Miyaysanayn dowladda in lagu taageero? Marka shaqada dowladdu hayso annaga dhan noo haysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo familigiisa shaqo ma hayo, Khayrana familigiisa shaqo ma hayo. Wuxuu kuu shaqaynaya waa adiga. Waajib ay kugu tahay inaad fiidooga sheegto, waajib ay kugu tahay. Wixii nabadii nolol waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kale uu saaran yahay. Faysal pageka ka bax kuna soo noqda hadduu yidhaahdo. Maxamed Xalan waa kusoo wacaya. Yaa tahay adiga? Nabadii nolol mise mucaaradaa tahay? Waa inaad sheegta. Aadan kaaga mahad celinaya qofka YouTube-ka subscribe-ka noo saaray. Waxaana ugu qoran dulmi diid miya wax saas. Aad oo mahadsan tahay. Dastuurka waxaa qoray nabadii nolol. Saciib waa mahadsan yahay. Dastuurkan waxaa qoray nabadii nolol qortay. Waxqabadkii nabadii nolol, waxqabadkii saddexdii sano dowladdan ay joogtay waxay lamid tahay dowladdan oo joogto 10 sano. Bal warkayga dhegeyso, 3 sano waxay ku qabteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxay ku qabteen waxay lamid tahay 10 sano iyakoo jooga. Dadku qaar siyaasiyiinta ama dadka wax falanqeeya ama dhalinyarada dalka nabadda rajada kale waxay sheegeen 3 sano hooshay ku qabteen inay aad u adag tahay. Maskaxdooda ay buuxdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqo waxay qabteen 10 sano lagu qaban lahaa. Haddii marka la daayo aa is leedahay 5 sano ama 6 sano joogaya, ma is leedahay dalku barwaaqo nabadu oo aadaya? Heer la iskala xisaabtamo, heer qof walba darajadiisa lagula xisaabtamo, heer qof walba oo taliyaa oo dowladda ka tirsan taleefankiisa la dhegeysto, lagu ogaado inuusan hal taleefon lahayn, uu taleefonka la dhegeysan, in dowladdu ay xakamayso dhaqdhaqaaqa dadka, dhaqaalaha dalka, amniga dalka. Miyaysan ahayn? Qof walba i daawanaya waajibay kugu tahay. Faysal waa kuu jeedaa hadda, haddaan kusoo qabanaya haddana. Waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin, waajibay kugu tahay. Nabad iyo nolol waajibay kugu tahay inaad share garaysid. Maxaa yeelay dowladdu waxay qabataan ku haya dastuura halkan ka samaynay, bayaanaan ka soo saarnay dowladdu intay qabatay, khasaaradeedii, faa'iidadeedi. Waxaa lagu qiimeeyey 3da sano ay dowladdan joogto. Qof bini aadan howsha loo diri lahaa ama qof i daawanaya hadda meeshaan iga daawanaya howsha loo diri lahaa wuxuu ku qaban lahaa 10 sano ama 8 sano ku dhowaad qiyaas, xataa maaha 5 sano iyo 6 sano maaha. Min dhiman 3da sano shaqaday ku qabteen waxay lamid tahay shaqo 10 sano ay qabteen. Faysal waa ku wacayaa, qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, lacagaa kugu yaraa umalaynaya, lacagtaa kugu yaraa umalaynaya. Hadda waa ku dhacayaa, laakiin I don't know ilaa uu kaa go meesha saarnaanay. Waxaan kaa rabaa marka inaad videoga share garaysiin. Waa mahadsan tahay Farciya, thank you. Ala share gareeyo, waa mahadsan tahay. Waa runteed, dadka mucaaradka haddaad aragto 10 daqiiqo oo ku jiro 500 oo qofoodaa share garaysa, 300aa share garaysa. Live-ka markuu ka baxana 600, 700. Aniga ma kula taa haddii 600, 700 aan ay isheeg maxaa la dhahay aan halkaan iga share garayn lahayd nabadii nolol, dadka mucaaradka xataa aniga igu soo biiri lahay. Maxaa leeyahay ninkan dhalinyarada ee fikirka ee dalkii xabad xabad u yaqaana ee magaalada Muqdisho gabadha qodaxda mudaysa aan aqaano, qof walba markaasuu dalka jeclaan lahaa. Dad badanaa hadda igu soo biiray oo yidhi nin fikir fiicanaa tahay, nin og ana. Anigu waxaan ogahay wax walba, saldhigyada xataa magaalooyinka Muqdisho qaabkay u shaqeeyaanaan ogahay. Waa qaabkii aan loogu talagalin dowladnimada. Bal warkayga dhegeyso, inay lacaga dadka qaataan, inay qofka ku xadgudbaan, in war fiiri qofkan muwaadinka ee lasoo xiray in sharciga qofka loo soo xiro uu maro 24 saac gudahood in la gudbiyo. Qofaa la iska haysanaya, ninaa keenaya hala xiruu leeyahy. Bal warkayga dhegeyso, aniga hadda ay taqaaniin ninaa askariga intaas ku dhacno soo xiro, saldhigaa la geenaya, ninaa wuxuu leeyahay laba beri meeshaasaan ku jiraya. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas raalli kama ah. Maalin walba taliya booliis ay bedelayaan. Bal warkayga dhegeyso, markii cabashadaas warkeena gaar taliyaha booliiska la bedelay, isagana weli wax kama bedelayo. Bal warkayga dhegeyso, waan soo qabanaya, wax yar ii dulqaata, waan soo qabanaya. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan kuu sheego, dowladdan wax badan ayay qabatay. Isku celcelis 3 sano ayay joogtaa. Waxaan isku celcelinay shaqada ay qabatay inta ugu badan waxay lamid tahay 10 sano shaqadii lagu qaban lahaa. Bal warkayga dhegeyso, dadku wax taraseeye ama siyaasiyiinta ama mucaaradka laftigooda oo hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanadan kale waxay sheegeen dowladdan hadday 2 sano hadda kabacdi kusii darsato, waa 2 sano, Dalkan waxaa laga weynaya wax mucaarado xataa. Bal warkayga dhegeyso, wax mucaarado xataa waa laga weynaya. Kulli dadka dhan waxay noqonayaan dad wada muwaadiniin oo dowladda jeclaanaya. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin dowladdan waa lala dagaalamayaa inaysan sii joogin oo xataa halkeeda sane u hartay ee ku dhamaysato khilaaf iyo mucaarad iyo sharaf iyo iska dabaroog iyo mooshin iyo baarlamaan fooda. Bal warkayga dhegeyso, sidaasaa la rabaa in lagu dhameeyo. Haddii marka dowladda Soomaaliya qof walba oo taageersan oo uu taageersan yahay 4 sano, waa mahadsan tahay, thank you. 4 sano, thank you. Qof walba waxaan leeyahay 4 sano, waa mahadsan tahay Farxaan, thank you. Qof walba waxaan leeyahay dowladdu waa qasab in la taageero, waajib. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Farmaajo igu qabiil ma hore kugu sheegay, laakiin kaasaa qabiil naga dhigay oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii waa ku khasbana, waa inaan ayiida, waa inaan la shaqeeya. Bal warkayga dhegeyso, waa in aniga waajibka iga saaran, aniga Ismaaciil xil aanoo qabin, maxaa waajib iga saaran? Waxaa waajib iga saaran inaan amniga dalka shaqeeyo oo ciidamada ammaanka la shaqeeyo, waa inaan nadaafadda kala shaqeeyo, waa in xaafadaha aan deganahay Wardhiigley aan iraado laamiga qashin lagu soo shubi karo. War warkayga dhegeyso, waa inaan iraado dadka dariska inaan aniga inta u tago, maa madaxweynaha inuu u tago, maa ugu duqa magaalada u tago, maa aniga inaan u tago waay oo iraado qashinkan caafimaadka annaga xaafadda ayuuna dhibaya, intaynaan xaafadaan deganahay aan iska qaadna qashin, halkaasaan ku wada shubno. Bal warkayga dhegeyso, dadku waa ayka inay iswacyigeliyaan. Qof walba waa inuu xaafadiisii dadkiisii uu wacyigeliyo. Haddii dowladdii ay shaqo weyn oo ciidankii oo maalin walba meeqay dowladda la xisaabtamaysa, ciidamadii Maraykankii oo ciidamadii Soomaaliya dhisa dan maalin walba madaxweynaha lala xiriiraa, howlgallaa la sameeya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallaa la sameeya, ciidankaa la tayeeya, booliiskiyaa shaqo ka socotaa, shaqo badan ay dowladdu haysa. Shacabkii kaalintoodiyaa maqan. Marka ininka shacabkii kaalintiiniyaa maqan, adiga waajib ay kugu tahay. Marka 50 sano, waa mahadsan tahay Farxaan, thank you. Adiga waajib ay kugu tahay inaad videogan share garayso. Marka bal 300 gaarsiiyo, waa kaas anaa kuwa caddaynaya inay nabadii nolol sii joogtay. Bal 300 video gaarsiiye, ma gaarsiin kartiin because hadda waa 20 anoo kalaa intii daawanayso, waa 20 anoo kalaa, inta kale waa mucaarad. Bal warkayga dhegeyso. Faysal saaxiib, qadkaa kaa xun, haddaa ay maqlisid qadkaa kaa xun. Laba maraa kusoo wacay, kaamirada aa qabsiga aad aqoon, qof kula mida raadi ama qof dhalinyaro ah meesha jooga, waxaad tiraahdaa liveka markii laysoo qabto kaamirada soo qabtaa dhe, adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka 4 sano, Sharmaaka waa mahadsan tahay, waajib bay kugu tahay YouTube-kana inaad booqato marka 4 sano, thank you. Waxaan rabaa marka intiinaan i daawanaysa 300 bil gaarsiiye. Aniga horaa idin kugu ballan qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo livekayga markuu 1000 gaaro waa joogaya. Shacabku dowladdu waxay jeclaanayaan markaa 300 500 gaarsiinin, ma gaarsiinaysin 100, 150, 100, 150 aad tegaysin. Videoga hala share garay. Ana soo wacaya. Dooda waa bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, dooda waa bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Qof 2 daqiiqo ka badan kara ma jirto, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, wallahi waa ku deminaya. Bal warkayga dhegeyso, hadda haddaad dowladda taageersan tahay hataa codkaaga waa cancel. Dowladda haddaad taageersan tahay wax yaraa sheegaysaa, waxaa leedahay guddoomiye saasaan ka rabnaa shacabku, kaalintii shacabka dowladdu way taallaa, intaasaan ka rabnaa. Mucaaradkana waxaa leenahay dalkiina iyo dadkiina hor ka raaca. Dowladdu waxaasay qabatay oo ku ammaanaysa, oo mahadsanta, oo soo gaabinaysa. Ninka mucaaradkaana waxaan ka rabnaa inuu yidhahdo dowladda waxaas iyo waxaasan ku dhaliila, dowladda waxaas iyo waxaasaa la raba inay qabato. Bal warkayga dhegeyso, intaas ininkaa laydinka rabaa qof walba. Faysal Cadda waa mahadsan tahay, doqon baa tuu yiri duruuflayo, waa mahadsan tahay, tanki waa kaaga mahad celinaya in leecaya meeshan usoo fadhiisto, waa kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Fatax, waa kusoo qabanaya. Waa bilaabaya marka, waa bilaabaya. Waxaan rabaa qof walbaa soo gaabiyo videoga, laakiin lama share garaynayo. Haddaan dadka soo qabto dadka waa wada harayaan, lama rabo. Waxaan ka bilaabayaa Maxamed, ninkaana ugu horreeyey. War warkayga dhegeysta, war warkiisa dhegeysta. 2 minute, 2 minute. Waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum nabadoone, waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow, waa mahadsan tahay, adigoo soo koobaya.
Horta aan isfahan, horta dowladnimada waa dowladda annaga naga wada dhexaysa inay wax qabatay, hore u kacdo, aysan kufin, qof walba oo Soomaaliya jecel.
Waa mahadsan tahay.
Waxa aan isku haysanaa waxay tahay sida wax u socdaan. Adigu waxaad aaminsan tahay inay dowlad wax qabatay, aniguna waxaan aaminsanahay inaysaba dowlad jirine, dowlad sidii gumaysigii Talyaaniga oo kale ay jiro. Xilligii Talyaaniga Xamar waa ogeed, siligaa ku wada xiraay, hal irida laga soo gelayay, qofku markuu soo galo lugaha nuuriyad loo gelaayo, la dhahay si loo anqo.
Faatax haddaan kusoo qabanaya, Faatax haddaan kusoo qabanaya.
Ee maqal, dowladdaana kanjeelay ku wada xirtay. Waxaa hadda u dhiman keliya dadka inay buufiso, ay tiraahdo bisha shanaad 11-keedii soo galay ninka meesha ka gaaray. Waxaas annaga wax naanfaca maaha. Ka soo gudub haddana xagga marka la yidhaha waxqabadka, annaga waa aragtay labada xilli ee roobka ee guga iyo dayrta markuu doo Muqdisho biyaa wada fataha. Maxay biyahaas u yimaadiin? Waa wax 1 milyan ku filan yahay oo la rabo Bulaacadaha in la jeexo oo tubooyinka mirire la saaro, tubooyin kale la geliyo, badda lagu furo. Meelaha ay dadku ku faafeenna tubooyin cusub la geliyo. Lama rabo in la qabto. Nin walba wuxuu rabaa mashruucaas inuu biri soo noqdo oo lacag ku qaato oo booyada sidii xilligii hogaamiye kooxeedka la yidhaahdo xaafadaha booyada aan soo kirayno, mashruuciya ilaa hadda socdo. Dowladnimo maaha. Dowladdan waxaan ka rabnay miisaaniyaday tiri waa qora. Dadku waxay aaminsan yihiin miisaaniyadda 460 ay gaarta madaxa la qabsaa. Anigu ninka aaminsana ay dowladda milyan ay qore, dowladda ku xigta inay bilyan is qorayso, dowladda ku sii xigtana trillion qorayso. Aqoonteedaan leeyahay. Muhiimaddu waa dhaqaaluhu xaggee ku baxa waay. Aniga canshuur bixiya ahay, lacagtaan ma igu soo noqotaa waay. Dhaqaalaha hadda aad aragtay wasaaradaha dowladda shaqaynaya waa afar wasaaradood. Inta kale lacagtu way isaga qoran tahay. Ankii guryahooda xataa ma dhisan, korontadoodii ma isa baxsan. Aniga marka dowladdan miisaankeeda aan ku miisaamayo waxay tahay, waxaan ka rabay inay 1000 macallin ee maqal, 1000 macallin inay ay maanta mishaar ka bixiso, inay ugu yaraan 100 takhaatiir ay ka bixiso, shan isbitaal inay la wareegto.
Faysal, Faysal waa kusoo wacaya. Waa mahadsantahay.
Waxaan ka rabay biyo lacag la'aana iyo koronto inay bixiso.
Maxamed Caliyow, waa ballan, waa ballan qofkaan labaadaan kugu socdaa.
Intiiba kama hayo. Maqal marka adiga maqal horta ha iga boobin marka waxaa keenta
Maya, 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 qof kalaa wuxuu taagan yahay jid, qof kalaa jid taagan oo warta nabadda, qof masaakiina lambarka qora waa kugu socdaa. 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute.
Ahay
Waxaa u jawaabaya Anas, ninkaas Anasa u jawaabaya. Faysal waa kusoo wacay qadka, haddaa mar labaad qaba weysana fasaxa iska tahay, mar kale aan ka dhigan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Faysal waa kusoo wacay, Faysal Siciid Ducaale waa kusoo wacay. Ninkaasaa wuxuu taagan yahay degmada Warta Nabadda, qof lambarkiisa loo baahan yahay oo dhibanaa ayuu la joogaa. Marka lambarkaa la rabaa si leef in looga qoro. Faysal aan wacayaa, waa Anasaan siin doonaa, Anasaa u jawaabi doona. Faysal aan wacayaa. Faysal, Faysal, kaamirada waa dhacsaa. Faysal, kaamirada waa dhacsaa, qadkaa kaa xun Faysal. Reer Muqdisho saas waa qadkooda. Faysal oo isku day xataa qof kaloo dhalinyarada kula joogo Facebookiisa inaa meeshaan qoraal iiga soo dhex qorto si aan kaaga soo waco. Faysal Siciid Ducaale, videoga share gareeya, waa ku celin doonaa hadduu haa jawaab anaa ku siinaya. Waa Anas Ciise adaa ku xiga hadduu Ilaah yidhahdo. Farid Faysal, Farid uu kaa noqdo, waa mahadsan tahay Faysal. Waxaan kaa codsanayaa qof kamida inaad raadisid, qof kamida inaad raadisid. Faysal, qof dhalinyaraa oo reer Wardhiigley meesha jooga raadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Ciise. Wax yariis Faysal Siciid Ducaale, haddaa i maqlaysid, qof kamida ee barxadda reer Wardhiigley jooga leefkiisa raadi, qoraal inta iga soo qor si aan kaaga soo waco, taleefkaaga ma shaqaynaya.
Siciid Ducaale haddaa maqlayso, qof kamida ee barxadda reer Wardhiigley jooga leefkiisa raadi, qoraal intii iga soo qorsi aan kaaga soo waco, taleefkaaga ma shaqeynay.
Anas, adigoo mahadsan, ninka waa ku jaray, ninkaasna waddadu noo taagan yahay oo qof xanuunsan ayaa lambar laga qori lahaa.
Anas, adigoo mahadsan, ninka ku jaray, ninkaasna waddadu noo taagan yahay oo qof xanuunsan ayaa lambar laga qori lahaa.
Waxaan kaa rabaa adoo soo gobaya 2 minutes, ninkaas jawaabtiisa waa maqlaysa.
Waxaan kaa rabaa soo kobaya 2 minutes, ninkaas jawaabtiisa waa maqlay.
Maasha Allah, ma waa jawaab waa siin doonaa, laakiin Soomaaliya waxaa rabaa inaan u sheego horta muxaafidkii iyo mucaaradkii noqon. Aniga Farmaajo iyo Kheyr isku cid ma nihin. Muxaafidka inuu noqdo mid qabiil wax ku taageera, mucaaradkana inuu noqdo mid
Kayse, Kayse waa kusoo qabanaya oo ku xigtaa.
Kayso soo qabanaya oo ku xigtaa.
mar rabo mucaaradka iyo muxaafidka inuu qabiil wax ku taageero, mucaaradka mar rabo inuu qabiil wax ku dhaliilo. Waxaa rabaa waxqabad iyo waxqabad la'aan inuu qof wax ku dhaliilo. Maasha Allah, dowladdan nabadii inoola markay noo imaatay ugu horeen, markii dowladda ay la wareegtay, ciidanka Soomaaliya 9 bilood mushaar may qaadan. Bangiga Soomaaliya lacag kumayna jirin. Ciidanka AMISOM loo yaqaana maalin walba waxay laami ku dili jireen muwaadin hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed. Waxaa aad u xasuusanaa nin lagu magacaabi jiray Gabre oo gacanteeda leh oo gaaban inuu xildhibaanadeena u hanjibi jiray. Maanta waxaan gaarnay inuu bangiga dhexe ee Soomaaliya lacag noogu jirto. Maalintii dowladda noolatana bil walba inay mushaarka ay qaataan. Weliba dowladdan ma ay la wareegin waddan buuxa iyo dowlad buuxa kama ay la wareegin. Waxay la wareegtay waddan colaad badan soo daashaday, Al-Shabaab iyo dowlad la'aan bay la wareegtay. Qofku wuxuu mucaaradaa markii dowladdiisa ilaa xuduudaha ay dowlad ay buuxdo iyo dowladka kala wareegto ayuu dhihi karaa waxaas may qaban, waxa may qaban. Okay, nimankan waxay qabteen wax aan la malaysan karin, ayagoo mucaarad ay ku dhegan yihiin ee Al-Shabaab ay ku dhegan.
Adiga waxaa qabtaa marka Anas, waxaa qabtaa dowladihii ka horreeyey waxayse qabanay qabatay 3 sano wixii lagu
Waxaa qabtaa marka waxaa qabtaa horeeyey waxay qabatay 3 sano wixii
Of course.
Of course, brother. Feri tusaale ugu hor xataa inta maxaabiista adduweynaha la aaday, xataa waxaan aad u xasuustaa dowladda oo jirta 3 bilood xabsiga dhexe ee Muqdisho ee ku yaala in laga soo daayay maxaabiist badan, qaarkood 5 sano xirnaayeen, 30 dolar u xirnaayeen.
Absolutely.
Adduunkana dhihi jiray maxaabiist baa noo xiro, lacag lagu qaadan jiray cuntadooda iyo lacag lagu qaadan jiray si dad macnaha maxaabiista adduunka la tuso.
Absolutely. Waa mahadsantahay.
Dowladda cadaaladiisa ma soo badan tahay, ma soo koobi karo. Hawadaa ka mida, waxaa arkaysaa badii Soomaaliya inay ku dagaalamayso.
Maxaa mucaarad kula talinaya marka? Maxaa mucaarad kula talinaya?
Mucaaradka waxaa kula talinayaa, mucaarad waxaa jira aniga aan raacsanaa jiro iyo mucaarad aan raacsaneen. Mucaaradka aan raacsaneen, mucaaradka iska mucaarada ah ma raacsani, laakiin mucaaradka oo taagan dowladdan waxaasay qabatay, maasha Allah ay dhahayo, waxay ka gaabisanaya ii sheegaya, waa soo dhaweyn karaa. Laakiin mucaarado wadankii oo baaba'san in kor loo soo qaada, nin ka hor imaanaya, kaas mucaarad uma arko.
Mar mar labaad ku siinaa, mar labaadaan ku siinaa.
Kaas waxaa qaadanaysta inuu ku shaqaysto
Kayse bal dhegeysa isagana.
bas.
Kayse aawey, Kayse aawey, Kayse aawey, Kayse, Kayse aawey, Kayse, Kayse aawey, Kayse aawey. Videoga share gareeya dadku, haddii kale waa naga degayaa. Videoga share gareeya si aan mucaaradkii maxaafidka u kala dhegeysano. Anigu dhinacaan ahay, laakiin waa inii tabinaya, dadkooda dhegeysanaya inii tabinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa qof kasta qoraya. Kayse haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii kaa horreeyay waa dhegeysanaysa.
Waa si fiican baraad. Horta waa ku salaamay. Nin wax qabanayaa tahay, nin dadaalayaa tahay.
Waa kaa qaad.
Inkastoo aan mucaarad kugu ahayo mararka qaarkood aan kugu xadxado, laakiin horta waddankaaga waa u dadaalaysaa adiga kow horta waa in lagaa bilaabaa, maasha Allah, ma garat.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Midda mucaaradnimadeeda waxay tahay horta dowladdu waa run, wax badan bay qabatay, lama inkirayo. Oo dowlad aan waxba qaban horta ma jirto. Dowladaha adduunka oo ka dhisan oo dhan waxbay qabtaan. Laakiin saaxiibkayo waxay qabatay dowladeenu waxa weeye waxyaabo badan way qabatay, waxyaabo badan oo loo baahnayna may oo loo baahnaana may qaban, ma garat.
Waa sheegi kartaa si ay way ku dhegeysanayaan dad badan oo dowladda taageersan.
Haa hey, haddaan kuu soo wadaa shaax baan u cabbeeyaa. Mucaarad baan ahay anigu. Weliba mucaarad waxaan ku ahay, mucaaradku waa kala dhigan yahay. Mucaarad waxaan ku ahay madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan mucaarad aada ku ahay oo aan waxaan ka arkaa xoogaa yar oo micnaha isla weyne miyay ka tahay mise sidiisa ahaan bay ka tahay.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ay soo daa.
Anugu madaxweynaha si fiican baan u aqaanaa, micnaha madaxweynaha igu weeye horta oo yacni wax saasa oo khaasa nagama dhexeeya. Laakiin waxyaabahan sheegaya waxay ka mid tahay madaxweynuhu yacni xoogaa laysannimaa ku jirta oo xagga mucaaradka uma furfurnaa. Mucaaradku maanta waa soo baxeen, mucaaradku in qanciyay rabaan, madaxweyneyaal horaa ku jiray, micnaha dadka joog bay u qabaan waxyaabaha wax waddanka ciq buu geli karaa. Mucaaradka ma qanciyo kow oo mucaaradka ma dhaho niyo mucaarado aan wada hadalno, yani kor buu ka fiirsadaa sidii like inuu waddanka asagu yani number one yahay, isagoo og inuu xaduudo haysan, isagoo og in waxyaabo badan ka xiran yihiin, iyadoon ognahay in ciidamadii dowlad goboleedyada horta aawaye dowlad goboleedyada waxaa la yidhi ciidamaa laga soo qaadayaa oo kow.
Absolutely. Isagoo awood badan lahayn oo xuduudadii gacanta ugu jirin oo baddii gacanta ugu jirin, haddii uu awood sheegto.
Haa hey, adigii markaad og tahay waxaa la rabaa madaxweynaha walaale bisayl kama muuqdo. Anu ra'iisul wasaaraha kuma dheginin. Haddana haddii la yidhahdo nabadii nolol baa soo noqonaysa, anu malayn maya Farmaajo inuu soo noqonayo. So leannahu waxa weeye Farmaajo bisayl kama muuqdo, bisayl siyaasadeed kama muuqato. Laakiin anugu Khayre waa laga yaabaa inuu waddanka madaxweyne ka noqdo oo lala shaqeeyo oo maaragtay haddii labadoodu maaragtay ay yimaan kol mid waa soo noqonaya. Laakiin anugu ma hubo Farmaajo inuu soo noqonayo, liannahu waxa weeye Farmaajo waxa qasid micnaha waxa waaye ra'iisul wasaarihiisii waxa laga yaabaa inuu waxyaaba oo ka dambeeyo oo waxyaabo badan la qabanayo oo asagii adeecaya, inuu mararka qaarkood inuu waxyaabo badan geliyo oo asagii macnaha khalkhal ku imaanayo, ra'iisul wasaarihii khalkhal ku imaanayo, mucaaradkii jaanis helayaan, dadkii macnaha la isku baabi'i karo. Macnaha anu Farmaajan totally mucaarad ku ahay. Farmaajo ha isfurfuro, ma isfurfuro, ma hadlo, micnaha ma yidhaahdo maanta waddankeenu halkaas u socdaa. Focuskana wuxuu saaraa reality markii laga hadlo, wuxuu saaraa focuskiisa ama micnaha arrimaha dibadda. Asagoo weliba yidhi anu asagoo ukaada waan kuu dhamaynaya walaale.
Haddii marka aan kaa dhex galay, haddii marka madaxweynaha uu hadlayn oo ra'iisul wasaarihii uu wakiishay uu hadlayo, uu miidyadii la hadlayo, uu conference ka hadlayo, uu hanjabayo, miyaysan ahayn in waxyaabuhu u keensaday ra'iisul wasaaraha inay tahay madaxweynaha inuusan hadlin?
Maya. Madaxweynuhu waddanka madaxweynu ku yahay. Annagu madaxweyne sharafeed ma haysano, madaxweynaan haysanaa, moogtahay. Waa laba madaxweynea kala jira. Madaxweyne sharafeed oo ra'iisul wasaaruhu ka awood badan yahaa jirta, oo micnaha ra'iisul wasaare waddanka like Ethiopia oo kale neighborhoodkeena, yani wadamo badan baa jira oo madaxweyne sharafeed leh. Marka adigu inaad madaxweyne sharafeed iska dhigto waxa laga baahan yahay adaa waddankaa lagaa hor doorta. Ra'iisul wasaare cidna ma aqoon, adaa Farmaajo lagu lahaa, adaa lagu ordiyey, adaa Farmaajo igeey ee ka dhacaysa meel walba. Marka haddaad adigii
Haddii maya, haddii fiiri waxa uu sameynayo, adigu haddaad si qaldan u aragtay, laakiin dadku siyaasadda ama dadka Haddana daawanaya qaar ka mid ah dadka qurba joogta waxay u garanayaan in shaqo fiican oo dalka soo maray burburkii ka bacdi in ra'iisul wasaare madaxweyne is haysta, mooshinno socda, ra'iisul wasaare hadduu hadlo madaxweynaha hadlayo, in ra'iisul wasaare go'aan uu soo saaro oo madaxweynaha diidayo. Haddii waxaasoo dhan uu baaba'shay oo hal nin uu samaystay oo hadlayo oo shir jaraa'id qabanayo oo dadka xirayo oo dadka weerarayo oo meeshuu rabo aadayo oo go'aan soo saarayo, waxa ugu badan ee golaha wasiirada ay yihiin inay wax diidaan oo wax kansalaan, miyaysan ahayn shaqo lagu ammaani karo dowladdan?
Maya, horta dowladda labaan u kala qaadno walaala. Mucaaradku labu kala yahay. Anu malihi dowladda toorale waxba ma qaban malihi. Anu dowladdu waa shaqaysaa.
Maya, waxaan ku dhahay ra'iisul wasaarahan ka hadla, adiga hadalkan ka hadlana. Madaxweynahan wuxuu hadlayaan ku dhahay haddii golihiisa wasiirada ay hadlayaan oo dadka xirayaan oo dadka weerarayaan oo go'aano soo saarayaan oo lacaga bixinayaan, maamul goboleedyo ay diidayaan oo qaar ka mid a ay maamulayaan, oo isagiina uu udmaday oo ra'iisul wasaare uu ku kalsoon yahay u keensaday, miyaysan ahayn shaqo lagu ammaani karo 30 sano kabacdi inay tahay ra'iisul wasaare madaxweynihiisa haysta aan dib loo arag?
Horta annagu dhallinyaraan nahay walaalo, waddankeenana anagoo aniga marka waddanku baaba'aya 2 sanaan jiray oo markii dowladdu dhacday dowlad Soomaaliyeed maana soo adigu maada soo arag. Anigu waxaan arkayna waxyaaba isjijiita oo maaragtay yani waxyaabo badan oo aanan kamid ahayn.
Maya, tii ka horreysay Burburkiiba iska dhaaf, dowladdan tii ka horreysay meeqa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare isku dhaceen?
Waa mar walba xaaladda taagan. Horta systemka adduunku mar walba meel bay kala taagan tahay. Markan dowladdan hadda ee Farmaajo uu helay oo
Dowladdan systemka taagan ma noo sheegi kartaa? Bulshada ma sheegi kartaa? Dowladdan system jira male, qaraxyo ma jiraan?
Systemka taagan baa systemka taagan baa wuxuu yahay
Fiiri, qaraxyo ma jiraan? Fiiri, qaraxyo ma jiraan, dilal ma jiraan, magaaladii waa amni, ciidamadii lacagtaa loo kordhiyey, ciidamadii waa shaqaynayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanaday qabsadaan kama soo noqdaan, howlgallo dheeriya iyo deegaano hor laysii qabsadaan. Dowladdii saddex maamul goboleeda gacanta ku jira, maamul kale hadda khilaafa kala jira. Dowladdan miyaysan ahayn dowlad 30 sano ka bacdi waxyaabo badan oo dhalinyarada aniga adoo kale aan ku aragnay waxyaabihii lagu yaqaano dowladnimada tii ka horreysay ee wax badan laysku arkayay, in mooshin la keeno, in lacago, in xildhibaano lacag la siiyo, in ra'iisul wasaare la rido, in ra'iisul wasaare la kala magacaabo, in mid kale la rido, in ay ku dhammaysatay 4-tii sano dowladdii ta ka horreysay khilaaf joogta ah?
Wallaahi Xasan Sheekh horta Xasan Sheekh laftigiisu nin cusub buu ahaa waddanka, inkastuu joogay waxyaabo badan baa ka fakaday, waxyaaba mucaaradkiisuna asaga ciiduu ka badnaa. Laakiin anigu waxaan taaganahay dowladdan waxyaabaha ay anigu aan ku dhaliilayo dhaliil ahaantay. Dowladda hore waa dowladda hore, I don't care. Dowladda hore wax ka khaldanaa waxaa la dhihi kara qaraxya dhacaya. Haddii la dhaho dowladda hore iyo dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Farmaajo keebaa dhiig badan daatay, waa wada ognahay tan dhiig badan daatay, waa wada ognahay tan la baaba'ay waa tan hadda jirta. Haddii realityga laga hadlo, tan la baaba'ay waa midaan. Laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay yacni dhalinyaro baa maanta taagan. Waxaan u taagannahay macnaha waa la isjiil bedelay, dadku waa isjiil bedeleen, inkastoo dhalinyaradu ay haatan dowladda aysan aqoonba yani ay ka yaqaanaan macnaha iska aado in lagu shaqaysto u yaqaan uusan aqoon dowladdu inay ka bilaabato inaad saaka soo kacdid, inaad meelaha nadiifisid, inaad meelaha gargaraacdid, inaad dariska u tugtid, inaad adigu inaad siyaasadda doonatid oo dhallinyaraduna ay siyaasadda ka horgaan.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaan taagana anugu Farmaajo inaad macaane khasaaruu waddanka u keenay. Asaga wuxuu ku socdana umalayn maayo inuu soo noqonayo. Anugu Khayre kuma dhigin, Khayre waa ordaa waddanka, waa Khayre asaga iskeen baray runtii, maanan aqoon oo siyaasadda kumaanan aqoon, hore umaanan aqoon. Waa nin fiican oo firfircoon oo waxyaabo badan samaynaya, madaxweynihiisana ka dambeeya. Laakiin anugu waxaan taaganahay Farmaajo niyow sida ha isku dhaamo, waddanka ha kala kiciyo. Mucaaradyada oo ay ka mid tahay hadda Puntland, Galmudug oo haatan ayada xabada ka socdaan, Allah ha u sakhiro, waxa dhibaataa ka dhacaysa kolley dee Galmudug annagu waa ognaa Galmudug ayadaa micnaha meelo badan ka booday oo marka horeyba
Waxaan kaa codsanaynaa qof nabadii nololaa raba inuu kuu jawaabe, na dhegeyso adigoo mahadsan, videogan noo share gare. Suldaanan wacnaa, Suldaan hadduu mucaarad noqdo waa ku daminaynaa. Leyla waa kusoo wacayaa, videoga share gareeya, 150 emerson hoos waa u dhacdeen. Waxaan rabnaa fikradii ninkan kala duwan, qof walbana inuu soo gaabiyo. Ciise waa ku siinaya. Suldaan, adigoo mahadsan, ma nabadii nololaa tahay mise mucaarad? Hello.
Haa saaxiib sare, guddoomiye, mucaarad baan ahay, Farmaajo iyo dowladdiisa.
Wax yar Macnaha waa isku dheelitiranaaye, ma qofka dambean kaa dhigaa, waa qofka ku xiga gabadhan, macnaha laba mucaarad ma dhegeysan karne, qofka kugu xigan kaa dhigaa adigoo mahadsan.
Mucaarad ku
Inkastoo aan rabay inaan soo qoro Leylan, bal siinanaa iyadana, Leylan siinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Bismillah. Muxidiin waa kusoo wacayaa, nabadii nolol waa kusoo wacaya, Leylan bal wacnaa. Xasan waa kusoo wacaya. Qof walba waxaan rabaa inuu sheego inuu mucaarad yahay, inuu muxaafid yahay. Waxaan rabnaa qof mucaarad markuu hadlo, qof nabadii nolol inaan soo qabano. Waxaan rabaa aniga nabadii nolol aan ahay.
Dhexdhexaadan ka ahay barnaamijyadan rabaa inaan isku tadlo. Maxaan rabaa dad anoo kalaa inay hadlaan hadduu Ilaah yidhahdo. Ciise waa Ciise Hanad, waa kusoo wacaya, waa kusoo wacaya, ma qabanayso walaashay macaanto. Waxaan Faatumaan wacnaa, Faadumo, bal Faadumaan siinan hadduu Ilaah yidhahdo. Muxiidiin waan kusoo wacaya, isoo wac keliya. We will never back Farmaajo. Waa mahadsan tahay fikirkaaga, aadaan usoo dhaweynaya. Waa mahadsan yahay, ma fikirkiisa waaye, waa loo soo dhaweynaya fikirkiisii. Faatimo, Faatimo miday ugu qoran tahay kaamirada. Faatimo, soo dhow. Adiga maaha, gabar kale waaye. Faatimo Midnimo abaa kaamirada kuma dalbana. Waa mahadsan tahay, soo dhow Faatimo. Yarkii kaa horreeyey waa dhegeysanaysa oo malaynaya.
Haa, walaal macaan.
Haye, nabadii nololaata.
Haa, in badan nabadii nolol aad iyo aad u taageersana.
Waxaa ku taageersan tahay nabadii nolol ay qabatay?
Wax qabad ballaaran uga jeednaa. Ani horta waxaa ku taageersanaa dadka markay dhaawacmadaan oo isbitaalada ay u direyso. Gabar yar aa ku arkay in ayadoo yar ee u dirtay qarax sooba markay sariirta ayadoo mahad celinayso. Marka aniga aad iyo aad aa Farmaajo u jeclahay, sababta taa ninkan wuxuu tusay wadanka inuu soo noolaanayo, wadaninimo ayuuna tusay. Kheyray Farmaajo isku xirnaantoodana waxay muujisay in oo iftiin siyaasadeed iyo qarannimo ay soo noolaanayso. Aniga maamul goboleedyada sideedaba maba aaminsanibo in maamul goboleed uu jiro, ma jecli. Sababta taa maamul goboleed oo iska baxayo oo wadamo kale iska aadayo oo amarka madaxweynaha aan qaadanaynin, aniga ma u aqoonsanin inuu maamul goboleed fiican oo jiro inuu yahay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay?
Marka aniga waxaan waxaan jeclahay Farmaajo.
Shacabka Soomaaliyeed ma waxaa leedahay inay dowladda taageeraan oo dowladda la shaqeeyaan?
Haa, ani shacabka horta ani horta inkastoo ani aan wax qabanin, gurigaas iska joogo, laakiin niyadda aan ka taageeraa horumarka ee maanta uu sameeyay madaxweyne. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtee taa aniga horumar uu ii sameeyey, asiga keligiis horumarkaas ma sameysan, dadweynaha Soomaaliyeed ayuu u sameeyey.
Xagee joogtaa adiga?
Magaalada Muqdisho ayaa joogaa, degmada Hodan.
Really? Maasha Allah, reer Muqdisho aba tahay.
Marka
Maasha Allah, okay. Marka waxaan leedahay dowladdan wax badan oo waxaan ku aragnay dowladnimada.
Muqdisho Muqdisho Ani horta Haa walaal, anigo anoo yar maxaa la dhahay, wadada Farjan oo degmada Wardhiigley aa deganaa jirnay.
Absolutely. Wada Digley. Absolutely. Absolutely.
Wallaahi bilaa silac badan askarta Soomaaliya dhibkeeda hadda xataa markaa soo xasuusto, wallaahi waa iska ooyaa. Dad badan oo askar raba saaxiibaa ahaa jirnay, ilaa askarta xaafadday deganaa jirin, ma kala maqnaan jirin, moogtahay, waa isnaqaanay. Cunto xataa waa isla cuni jirnay, buskudka waxay keenaan wax walbo waa isla cuni jirnay. Dowladnimada meeshaas ayaa ka bartay. Marka silacaas ayaa kusoo noolaa jirnay. Nin maanta hadda noo imaaday oo dhahayo nalkii noo daarnaa jiray ayaan nalka hadda oo Farmaajo noo daala ayaan daminaya, waxaas ani ma aqbali karno. Murugay noqonaysaa, inaa tahriibnay noo noqonaysaa. Hadda weligii ani niyadeeda tahriib kuma soo dhicin. Wadankayga iska joogi jira, kumana tashanin inaa tahriibo. Marka haddana anagoo oo is awalba oo murug iskaga jirin, haddana Farmaajo markuu imaado iftiinka aan aragna aad iyo aad ugu faraxday.
Marka waxaan leedahay markii hore magaalada Muqdisho cabsi iyo in dalkan ka taariibno aan rajo ka qabnay.
Marka
Marka hadda waxaan leedahay dowlad oo waxaan aragnay dalka inaan shaqo keenano, magaaladii ay nabad tahay, soo fiicnaanayso, ciidankii iyo shacabkii ay wada shaqaynayaan, ciidankii ciidan akhlaaq leh oo dadkii u gurmanaya. Marka waxaan leedahay wax badan oo dowladnimada lagu arkaan aan dowladdan ku aragnay, sidaasaa marka aan go'aansan inaan dalkeena iskaga joogno.
Haa, dadka waagi hore waxaa arki jirtay Facebookyada dhahaya lugiyaa ka gogo'nay, wax noo qabanaa male, isbitaalo dibadda cid noo direys male, askarta xataa cawaas. Maanta Farmaajo kheyr qofkii maanta social media kasoo cawaado, isla markii Turkiga ama wadan kale ayuu dirayaa. Taasna lama haysanin. Amnigana horta asi Farmaajona in lagu eedeeyo maba ahanba, shacabka ayaa ka shaqeyn waaye. Qaraxana Ilaaha keena, waqtigii Ilaahay oo dadkan u qoray inay ka baxaan dhibkaana way ka baxayaan. Marka Farmaajona insha Allah wuu guuleysan doonaa. Kismaayana waxaan rajeynayaa iyo Galmudug in lasoo gabagabeeyo maamulka Puntland oo haddana asaga iska dhigdhigayo maamul gooni ah oo waxyaabo badan oo wadanka ficil xun sameynayo.
Waa mahadsan tahay.
Marka aniga waxaa taageersanaa
Waxaan leedahay marka hal su-aalaan ku weydiinaya: adiga ma taageersan tahay 4 sano dambe inay sii joogaan dowladdan?
Aad iyo aad aad. Hadda 3 sano ayagoo joogaan waxay qabteen 30 sano ka badan wax aan la qaban karin oo caadi ah, aan caadi ahayn. Waxaasna indhasaar in laysku sameeyo ma ahan.
Waa mahadsantahay, thank you, Allah ku sharfo. Gabadhaas yartaa Gabadhaas yartaa waxay garatay ayay dadku garan waayeen.
Adiga.
Gabadhaas yartaa waxay dadku garteen ay garan waayeen. Bal ninkaanan wacnaa, bal suga, bal dhegeysta ninkaan. Gabadhaasaa ka aqli badan. Bal hadduu Ilaah yidhahdo videoga hala dhegeysto, videogana noo share garay hadduu Ilaah yidhahdo. Suldaan waa ku soo wacay. Waxaan rabaa qof kaloo nabad iyo nolol inuu sii diyaariyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku xijinana hadduu Ilaah yidhahdo. Suldaan, waa mahadsan tahay. Gabadhii ka horeysa waa dhegeysanaysaa umalaynaya.
Haa guddoomiye, waan dhegeysanaya. Horta dowladda horta waxaa fiican naliisheeda in loo sheego. Mucaaradkana maaha inuu wax burburiyo. Mucaarad hadda sanadkan waxay u fahantayba dowladda mid wax burburinayo, laakiin haddaa u fahano in mid wax kiisaasay tahay, dowladdan garabaasay lahayn. Marka dowladda waxaa fiican qalad walba oo sameysa haddaan u sheegi karno inay naga qaadato, laakiin ma aha haddaa qaladkii.
Adu waa mahadsan tahay. Dowladda qaladkeeda intaa rabaa bulshada ku daawanaysa inaad usoo gudbiso, waxay qabatana bulshada usoo gudbiso.
Horta dowladda aniga hal mid waan ku taageeraa, waxaan ku taageeraa oo ee sameysay aan wax aqireynin maxaabiista ay soo deysay, taas way ku mahadsantahay. Horta waxqabadkeeda toos aan u arkay taasaa ka mid ah waxyaalaha ee haleysa.
Maxkama dhalinyaro keliya ma soo dayn, wax badan ay qabatay. Ciidankii lacagta kordhisay oo askarigii $100 dhaweyn jiray maanta $230 ku xisaabtamaya. Qaraxyadii magaalada Muqdisho waa yaraadeen, dilalkii magaalada Muqdisho way yaraadeen. Saacaddaana kula hadlaya maanta 9 qofood oo haweeney ku jirto ayaa la xukumay oo shuud xukumay oo haweeneydii ahayd degmooyinka Tawfiiq, suuqa xoolaha, Hurwaa, biskooladaha iyo bumbooyinka u gudbin jirta oo adiga laftigaaga aad Universal iyo hadda ka fiirsanaysay. Miyaysan ahayn marka dowladdu in la taageero gabadhaas magaalada Muqdisho tii ka horeysa magaalada Muqdisho joogtaa? Waxay sheegtay iyadoo dalkii nacday oo rabtay inay dalka ay ka tahriibto, ayay maanta waxay aragtay in magaalada Muqdisho meel lagu soo noqon karo amniga iyo kala dambeyn inay tahay. Marka waxyaabahaas oo kale miyaan dowladda in lagu ammaanaysan ahayn?
Okay guddoomiye. Okay guddoomiye, horta wixii ammaan waa gooni, wixii ee qalad ay samaysana ma aysan ahayn miya in loo sheego?
Qaladka sheegaan ku dhahay, qaladka sheegaan ku dhahay, qaladkan kaa sheegana.
Okay, qaladada ay samaysay aan kuu sheegay, iga dhegeys. Horta dowladda waxay qalad ay ku samaysay xaggii sharciga haddii ay ahaa lahayd magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay ku sameysay waa arrin la yaab leh, because waxay samaysay canshuurtay saa'id ka dhigtay, wadooyinkii xirxirtay, meel walba magaalada Muqdisho waxaa loo bixiyey kala wareeg. Kala wareegna waxaa keenay awal waxaa la isku ogaayay 3 bilood oo keliya, hadda way ka darto waxaa soo bilaabi daray.
Canshuurtii badisay. Canshuurtii badisay waa kaa qoraa iyo waddooyinkii ay xirtay, laba waa kaa haya.
Okay, intaas haddii dowladda ii fuliso ee wax ka qabato dowladdan garab waa siinaa.
Ciise waa kusoo wacaya hadduu Ilaahay Labadaas le adi ku dhaliile.
Labadaasaa ka haya. Wax walba dhaliil ah mucaaradku maaha inuu waxyaalo badan uu ku dhaliilo, laakiin waxa ah waxuu ku dhaliilaya inay u helaa jawaab saxan ee kasii karta dowladdu. Dowladdu ma aha in mucaaradka ay u fahantaa wax inuu duminayo. Maanta mucaarad ahay inaan dowladda wax dhisana waa jeclaa.
Aniga aniga haddii hadda aniga haddii hadda labadaas jawaab kaa siiyo, maiga jawaabaysaa?
Okay, iga jawaab, because waxaa fiican Soomaalida haddii isfahmayso oo xalkooda ay isla helayaan waa muhiim.
Maadaama dad badan ay dhegeysanayaan, maadaama dad badan ayna dhegeysanayaan. Maya, waxaa tiri labadaasa igu muhiimsanaa tiri, labadiina ana hadda jawaab sida eela tahay kaa siinaya oo dadkuna dhegeysanayana ay kaaga soo kominto bixin doonaan. Dowladdu haddii qaraxyadii badnaa ee xal loo waayey noqotay xalka keliya ee baabuurta qaar ka mid a ciidamada meesha le ka soo baxsanayaan, haddii waddooyinka ay u aragtay in amnigii waddooyinka xirnaanshihii qaraxyadii ku istaagayaan, miyaysanayn hadda qaraxyadii inay ka istaagtay?
Hay. Guddoomiye, hal su-aalaa ku weydiiya adiga. Waxaa ku weydiinaa, dowladdu ma u haysa miya qaab kale ee qaraxyada ee ugu maareysa magaalada Muqdisho aysan ahayn inay dhagaxyo ku goyso?
Ma laysku heli karo?
Miyaysan ahayn miya waxay leedahay wasaarad, waxay leedahay nabad sugidda. Nabad sugidda ma laga rabo miya qarax walba magaalada soo galayo inuu baaritaan ku sameeyo?
Ma laysle
Miyaysan ahayn inay sirdoonka Soomaaliya ee hooseyso aqoontooda? Because maanta sirdoonka hadday aqoontooda sareyso waxyaalo badan ay qaban lahayn. Magaalada wax walba soo galo sirdoon ayaa ogaa kara oo keliya.
Waa mahadsan tahay. Haddii dowladdu ay wax badan ay amniga wax ku qaban karto aysan one day qaban karin oo ay ahay inay guryo baarto, inay ka hor tagto in rag kamida Al-Shabaab ay shaqays, ay dowladda ay shaqaale siido oo ay intay soo qabato ay tiraahdo waa laydin badbaadinaya, nala shaqeeya, xog saxana na siiya si ininka beri aad u badbaadiin.
Dowladdu marka intaasoo dhan intay raadinayso miyaysan ka baxsan karin dhowr baabuur oo kale oo xaafado qaar lagu qarin? Haddii marka dowladdu ay waddooyinka xirtay, ii dhegeysa, hadda waddooyinka haddii la xiray oo haddana ii sheeg maxaa la dhahayay, sagaalkii qofood oo maanta lasoo bandhigay ay kamid ahayeen kuwa baabuurta qaraxyada ku dhejiyey iyo kuwii saddexdii maalin dhowd ka horreysay oo kale. Dowladdu waddooyinka xirtay, qaraxyadu waa istaageen, Al-Shabaabka waa lasoo gurbinayaa, hub badanaa magaalada Muqdisho laga soo saaray, guryo badanaa hub sharcinaan lagu, waxaasoo dhan waa lagu qaban karaa waddooyinka xiran, laakiin waddooyinka furan haddaan la qaban karin miyaysan xal?
Okay, guddoomiye, marka hal mid aan ka ku weydiiyo ada xataa wadooyinka ha xirnaaya ma xumo, laakiin wadooyinka xiran ma samey kartiin miya hay-adihiina sirdoonka ee baaritaanka leh inay waxyaalo badan ay sameeyaan oo wadooyinkana saas lagu furo? Laakiin wadooyinka way xirnaanayaan, waxyaalo lidna way la sameynaya, taas wax soconaya maa, wax dowladnimada ku fiicana maaha. In laisku sheego waa muhiim. Dowladda waan jecel lahay inay wax qabato, inaan horumar gaarno, because Soomaaliyana maanta haddii dowladdeena wax qabato, faa'iidada ugu badan waa anaka dhalinyaraan nahay. Waxaa u baahnaa nabad, wax walba ay sameynaysana inaan ku taageerno waa muhiim, laakiin waa inay na dhegeysataa.
Waa mahadsan.
Mucaaradku ma aha inay wax burburinayo, waa inay wax dhisi karaa.
Allah ku sharf, Allah ku sharf, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Waa fikirkiisa oo soo dhaweynana. Waa kuwaas mucaaradka ujeedin, meel fog ma jiraan. Waa qancisa loo baahan yihin in waddooyinka shaqo ku socoto, in wax walba oo culays jiro dadka laga qanciyo. Xasanay.
Gudoomiye, asalaam.
Qabaa tiri mucaarad iyo maxaafid, si fiican, si fiican.
Adigoon ku salaamaya, dhammaan inta ku daawanaysan waan salaamaya. Aniga waxaan ahay muxaafid, nabadee nabadlaan taageera. Marka haddaan dhaho horta waddanka goorma mucaarad yeelan karaa? Waddanka mar wuxuu mucaarad yeelan karaa markuu dhisan yahay dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, markuu dhisan yahay mucaarad yeelan karaa. Waddan 30 sano burbursanaa oo dhaqaalihiisa zero yahay oo negative adduunka looga leeyahay, lacagtii adduunka la cunay oo waagii hore intii deyn lagu soo qaatay la cunay, oo dadkiisii beelahsan yahay oo qaxooti meel ku yahay oo meel maanta badaha ku daadanayaan, mucaarad wuxuu ku yeeshay horta waa khalad.
Maasha Allah, waxaan leedahay dal la mucaaradi karo waa dal dhaqaale iyo ammaan ahaan xuduudyo, bad, meel walba u dhisan yihiin.
Khayr iyo Farmaajo waxay imaadeen waddankan isagoo Waxba mar waxay imaadeen isagoo eber ah.
Ku Maya, waxaan leedahay ku dhahay inaan ismaqlnay fiican.
Waxay soo
Waxaan ku dhahay, waxaan leedahay mucaaradkeenna waxaa u sheegaysaa in maanta dal la mucaarada uusan Soomaaliya ka jirin. Haddii wax la mucaaradayo xataa uu ahaado dal la mucaaradayo dal ciidankiisii, xuduudadiisii, baddiisii, diyaaradihiisii, ciidankiisii, dhaqaalihiisii, wax walba u dhisan yihiin ayaa la mucaaradi karaa ayaa leedahay, laakiin dal dal ka soo kabsaday burbur iyo dhibaato iyo
Dabcan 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 sababto ay tahay Ha, dabcan haddii maanta aan nahay dad wax ismacaaradi kara, badeenni baa ceshan lahayn. Oo maxaa badeenni geeyey Maxkamadda Heeg maxaa geeyey badeenni haddaan dad wax ismacaarada nahay?
Kenya?
Marka waxaa fiican annaga haddaan dhalinyaro Soomaali nahay inaan wax fahanno. War annaga aan ismacaaradnay, maxaan isku macaaradayna? Annagaa baylahsane. Waddankeennii baa baylahsan oo lagu xisaabtamaya oo maanta suuq la geynaya.
Taasaa beenahay.
Maxaan isku macaaradaynaa horta?
Taasaa beenahay.
Maxaan Farmaajo aan mucaarad kuwa necbahay? Goormaad nici? Adigii baa horta baylahsane. Taa horta qodobka ogaa. Nimanka
Si fiican, si fiican, absolutely.
Maanta noo taliyo nimankan labadan madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, khayr Allah siiye, waxyaalo fara badan bay bedeleen systemkii adduunkay ku shaqaynayaan. Dowladihii ka horreeyey ayagana wax badan bay soo qabteen. Dowladda maanta joogta hadday wax ka khaldan tahay, wixii khaldan dowladda khalad way yeelan kartaa. Dowladaha adduunka waaweyn, hadda tan Maraykanka iyo kuwa ka waaweyn baa khalad ku dhaca maalin kasta, oo dowlad khalad way yeelan kartaa, cillad way yeelan kartaa, laakiin annaga shacab ahaan laba qof dowlad ma dhisi karto. Farmaajona dowlad ma dhisi karo, Khayrana dowlad ma dhisi karo, shacab baa dowlad dhisa.
Cabdirashiid Cali Ogsan.
Annaga shacabkeena haddaan dhisi weyno wax ma dhisi karno. Sababtay tahay nimankaa waxay qabteen hawadii Soomaaliya soo celiyeen.
Thank you.
Maxaabiistii xirxiraabay soo furfureen, ciidamadiibay mushaarkii 100% qaadan jiray 230 uga dhigeen. Waxay sameeyeen oo kale diblomasinimada adduun weynihii bay nagu xireen, safaaradihii waa aragtay la furay meel walba, Washington DC maalida laga furiyey, meel walba laga furay safaaradaheenii. Adduun weynaha markaa tagta 1991-kii markuu dagaalkii dhacay ilaa maanta safaaradaheeni calankii hoos buu u yaalay oo waa la wada xirxiray. Hadda waa lasoo wada furay, baasaboorkii Soomaaliya hadda shaqaynaya oo lagu dhoofayaa. Marka hadday saa tahay, ani waxaan dhihi lahaa waddankan bilicdiisa wuu soo laabanayaa.
Waqti yar buu qaadanayaa. Dowladdan haddaan maanta dumino, tan berri imaanaysana waan ku kacaynaa. Maanta kuwa hadda mucaaradka ah, beri bisha dowladda hadda soo socota 2 beri kadib markay taageeraan, haddana waxay leeyihin mucaarad baan nahay. Marka ma ilaa yowmulqiyaama mucaarad baan ku jirnaa inaan qarankeena dhisno?
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, dowladdan waxqabadkeeda iyo dhaliisheeda yaa badan? Qadkaa ka go'ay, aadaan uga xumahay. Qadkaa ka go'ay, xaawaan siinanaa. Qadkaa ka go'ay, aadaan uga xumahay. Xaawo iyadana meel kale iska aaday, soo qabana dadka way dhahayaan. Waa mahadsantihiin asxaabteyda videoga share garaynaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalelka furo. Ninka keliya dowladda Soomaaliya taageersan oo aan mucaarad ahayn oo muwaadin Soomaaliyeed oo calankaas taageera ayaa YouTube-kayga subscribe ka rabaa. Waa u sheegay dad badan oo mucaarada uma baahni. Waxaan rabaa inaan qiyaasno marka oo qof walboo nabadii nolol ah kasoo jeeda aan weydiino, dowladdan waxqabadkeedii dhaliisheedii yaa badan? Su-aashaasi waxaan rabaa qof walba oo baalkii isheeg taageersan ee dowladda inuu ka jawaabo. Qof walba oo dowladda taageersan inuu ka jawaabo. Aniga waan ogahay, laakiin bulshooyinta Soomaaliyeed un bandhigaya.
Barakaatu Ismaaciil, see tahay?
Waa fiicanahay, soo dhow, soo dhow.
Ismaaciil oo baryahan waa kaa yara hadho, waan xanuunsanaya walaale, aad baan kuu salaamayaa. Dowladeennan iyo igu soo celi hadalka, waan la socday, wuu ii yara gooyo, maalmahan waan xanuunsanayay.
Allah.
Mucaaradka iyo muxaafidka.
Ha maya, waxaan rabnaa dowladdan 4 sano oo dambe inay sii shaqayso. Sidee u aragtaa adiga? Waxqabadkeedii dhaliisheedi yaa badan?
Absolutely, waxa badan waxqabadkeeda 100% badan. Inay 4 sano sii shaqayso anigu ma rabo, ee hadday saa ku socoto inay sideed kale noo sii shaqaysaan rabaa. Qabiil kuma rabo, qudhna kuma rabo, laakiin waxqabadkeedaan ku rabaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, nimanka mucaaradka ah, haddaa wax dhisaysaan wax diida, laakiin iyagu wax diidi maayaan, waxbay duminayaan, waa caddaan. Maalin walba halkii ay mixnadu ka jirto dalkeenna in yaru ka jirto, cadowgay dhinaciisa taagan yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, horta anigu raggaa waxaan u mucaaradka u nisbeeyaa inay yihiin rag ka baqaaya xadhig iyo maxakabad iyo la xisaabtan haddii dalku sii hagaago. Intaasay ka baqayaan ee ma ka baqayaan wax kale, oo waxay isleeyihiin jeel baa ku dambayn doontaan. Dowladdan baa timi, 100% waxqabadkeedaa badan, si nidaamiyay wax u wadaa, laakiin lugaha lagu dhegan yahay. Labadaa nina laba ninoo isu taagaya in lugaha lagu dheganaado maaha. Annagu nabad iyo nolol baanu dhinac taaganahay, dhagaxa laamiga yaal baanu dhinac taaganahay. Ma rabno in shacabka la caburiyo, ma rabno in dhib loo geysto, ma rabno in shacabka yaga dabandaabyo loo geysto, laakiin asloon aan dadkii wax ilaalin karayn, dhagaxu hadduu naga ilaalinayo gaadhi naga dili lahaa 600 oo qof sidii Soobe ama kumaan kun, dhagaxa meeshiisa ha noo yiilo, intii meeshaa bannaan dad nagaga dhiman lahaa. Anigu waxaan ayidsanahay nabad iyo nolol waxqabadkeeda, siday wax u wado, musuq maasuqay diiday, sharafta iyo ma waxaynu ku noqonnaa Gabre inuu inoo saxeexo warqadaa? Ma waxaynu ku noqonnaa in Kenya iyo Imaaraadina xukumo? Ma waxaynu ku noqonnaa in aynu inagu culimadeenna iyo shacabkeenna u iibgeyno Etoobiya oo jeelashooda ku guro? Maya, anigu walaale waxaan raacsanahay nabad iyo nolol sida ay wax u wado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeenna iyo dadkeennu inay israacaan, guulaystaan. Adiguna geesi u kacay baa tee, sidaa ku sii jir, Ilaahay ha ku guuleeya aakhira iyo adduunkaba.
Caafimaad taam Allah ku siiyo. Caawa kaaga mahadcelinaa, kheyr Allah ku siiyo. Hooyo Soomaaliyeed waaye. Caafimaad taam Allah ku siiyo. Aaway Aamina? Aaway iyadana? Qof walbana saas oo soo gaabiy isagoo mahadsan. Qof walbana fariintaas oo ku celinna. Waxaan rabnaa dadka mucaaradka inaan gaarsiino dowladdan dhaliisheeda iyo waxqabadkeeda ka fiican. Waxaan malaynayaa Shukri iyadana inay Aamino waxaan dhihi rabay qadkaa ka xun. Sorry, Aamino qadka kuma jirto. Qof walbo daawanaya waxaan rabaa inaan su-aashaas weydiiyo. Waa mahadsanta Umay.
Xafidahullahu khayr, Allah ina siiyo. Qof walbo igu cusub YouTube-ka meesha kale u saarayan subscribe saar, gambaralka farlegna saar, si aad uga mid noqoto oo isku dheelitirno YouTube-keena iyo Facebook. Aadan uga mahad celinaya dadka videoga noo share garaynaya. Dowladdan waxqabadkeedii iyo dhaliisheedii waxaa badan waxqabadkeedii markii la qiyaaso. Dad badan oo qabuuraa ama dad badan oo siyaasadda kusoo jiray ama dad badan oo dowladihii hore ee Soomaaliya joogi jiray, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdirashiid, dowladihii hore, waxay sheegeen in dowladdan ay saasaanteeda ay leedahay dowlad tii lagu yaqaanay oo wax badan ay saxayso. Xafiisyadii dowladda la wada furay, isbitaaladii dalkaa la furay, saldhigyadii booliiska la furay, ciidankaa lacag loo kordhiyey, Al-Shabaabkii magaalada dilalka ku hayay amni darrada la kordhiyey, ciidamo dharcadaa la qoray, ciidamo booliis oo aad u tababaran oo booliiska Soomaaliyeed Haram Cad la leeyahay ayaa la sameeyey oo intaasba amniga Soomaaliya ka hortegaya. Wax badan ayay dowladdan qabatay. Mar waxaa dhiman kaalintii shacabka oo dowladda inay la shaqeeyaan la rabo. Waxaa la rabaa in dowladdu banaanbaxyo lagu taageero. Waxaa la rabaa in dowladdu howl walba ay qabato looga mahad celiyo. Waxaan rabaa marka qof walba oo mucaarada inaa ogaatid dowladdan haddaad dhaliilaysa xataa waxqabadkeedaa badan, intaas keliya ku deeqdo. Maxaa yeelay qofku waa bini aadan, Allah subxaana qaadira ayaana qaldamin. Qof walba bini aadan waa qaldami karaa. Dowladdan waa qaldamaysaa, qaladna way gelaysaa, hadday qalad gelay, beriyay qalad gelay, laakiin waxqabadkeeda aa badan. Waxaa la rabaa in waxqabadkeedaas lagu qiimeeyo qof walba. Marka mucaarada waxaan leeyahay dowladdan aniga ma sheegin, dad badan oo khibaraa oo la wareysto, VOA-dii BBC da wareysteen oo ciidamadii hore kamid ahaa, saraakiishii hore kamid ahaa, shaqaalihii hore dowladda kamid ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeyn jiray, wareysiyo bixi, waxay sheegeen in dowladdan saasaanteeda ay dowladdii wixii lagu yaqaanay ay tahay hab dowladnimo, dowlad ku xisaabtamaysa, in dowladd wax loo yeeriyo. Dowladdeennan tii ka horreysay wax walba wax badan way qabatay, laakiin dhaliilaha ugu badan waa midda sharaftii dowladnimo ku ciyaartay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala jaada oo shaqo aan isku lahayn. Xasan Cali Kheyre marka uu soo kaco xafiiska madaxweynuhu kasoo bilaabaya. Bal warkayga dhegeyso, xafiiska madaxweynuhu kasoo bilaabaya, warqadda madaxweynaha u taaluu soo qaadayaa isagoo tiisiina ay u dhiman tahay. Madaxweynaha markuu la shiruu leeyahay, "Madaxweyne, qorshahan ka waran?" Markaasuu leeyahay, "Sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan rabaa, 12 qodob qolka, 12 qodob ayaan go-aankaas ka soo saaray, sidaasaa la rabaa in la ansixiyo." Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha waa soo qaadaya, golaha wasiiradu geyna, waa la ansixinaya. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin ra-iisul wasaare inta gurigiis ka soo kaco, xafiiskiis ka soo kaco, warqad jeebkiisa iska akhraaya ma jiro. Haddii ra-iisul wasaaraha uu qorshe uu ku soo dhacdo, isla markii wuxuu tegaya xafiiska madaxweynaha, madaxweynuhu lasoo quraacanaya, lasoo shaaxaya, lasoo wareysanaya. Cabaar kabacdii, 2 saac kabacdii, shirkii golaha wasiirada afurmay. Bal warkayga dhegeyso. Ama ra-iisul wasaaraha cabaar kabacdi oo dhoofaya. Laba nin oo saas u wada shaqaynaysa nama soo marin adduunka. Ra-iisul wasaareyaasha ka jira iyo madaxweyneyaasha caalamka ka jira waa qaabay u wada shaqeeyaan: hal go-aan, hal amar, hal wado inay wada socdaan. Miyaysan ahayn dowladdaas in lagu taageero? Intiinaan idaawana soo qaar kamida mucaaradka yihiin aan uga mahad celinayo, ana soo qabtay ay kamid yihiin. Waxaan rabaa inaan iraahdo, miyay sax ahayn dowladda? Ana qabiil kuma taageero, waraan kugu sheegay, anu Muqdishaawi yahay. Dowladdan waxyaabahan ku taageeraya waxaa kamid a dantii aan ka lahaa ayaan ka arkay. Bal warkayga dhegeyso. Dantii aan ka lahaa waxay danta aan ka lahaa dadkan dhibaataysan ee magaalada Muqdisho joogto, hooyadaas caanaha gadaysa oo go'aansatay inay lacag bixiso. Bal fiiri, caanay gaday, canshuurtay bixinay dowladda. Bal warkayga dhegeyso, maxay canshuurta u bixinay? Si ciidankeenaan iyo dalkeenaan uu kulmo. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa inay hooyadaas amni hesho, hooyadaas lambar 4 joogto inay amni hesho. Bal warkayga dhegeyso, in dowladdan canshuurta la siiyo, canshuurta loo ogolaado, canshuurtaasna dadkii dib loogu celiyo, waddooyinka loogu dhiso, ciidankii amniga la siiyo. Bal warkayga dhegeyso, waa waxa keliya aan ka arkay in dowladdan ay rabto in caasimadii dalka ay dib usoo noqoto. Qaladaad badan waa iska jiraa, waxyaaba badan waa iska jir jiraa, dad badan oo dowladnimada ku ciyaaraya waa iska jiraan, dad badan oo dowladda diidan waa jiraan, kuwo badan oo shaatiga dowladda isticmaalaya. Waxaa kamid a Kaxda oo hadda la ii sheegay oo dad laba nin ay hab qabiil ka dhex sameeyeen. Bal warkayga dhegeyso, laba nin ayaa waxay sameeyeen inay hab qabiil isku dilaan oo dadka dilaan. Bal warkayga, iyakii isma weerarayaan. Waxaa la ii sheegay niman ka tirsan ciidanka dowladda oo shaatigii dowladda wata ay isticmaalayaan shaatigii dowladda, hab qabiilna ay dadku uleynayaan. Bal warkayga dhegeyso, daraadeed in hooyo masaakiina oo shaagadiis lagu dilo. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan dowladda dhaawacsa. Bal warkayga dhegeyso, waa ka digni mar labaad, waa ka digi mar saddexaad, waa ka digi, aadan kaaga mahad celinaya, mar afraad waa ka digi. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre inaa iraa dadka noocaasoo dhan sidii maanta saddexdii nin ee booliiska lasoo xiray in lasoo xiraa rabaa, xabsina la geeyo.
Marnaba inaan lagu ciyaarin dowladdanimada magaceeda. Waxaan raadinayna waa magaca dowladda. Waxaan rabnaa inaan ku ammaano dowladda waxqabadkeeda. Waxaan rabnaa inaan ku ammaano wax walba oo dowladdu, bal warkayga dhegeyso, bal wax walba oo dowladdu ay isheeg maxaa la dhahayay ay qabanayso ama aysa qaban in la sheegaa la rabaa. La yidhaha dowladdu waa inay saas samaysaa, waa in dhalinyarada jaamacadaha dhammeeya shaqa la siiyaa, waa in dadkan qurba joogta loo diidaa shaqada oo la yidhahdaa baasabor haystiin, dalkiina dhaqaale soo geliya, kuma noqdo. Bal warkayga dhegeyso, orod Yurubtaada ku noqoy, soo shaqaysa, dalkaagii baabuuro iyo caasiyo iyo ganacsiyo ka furo, dhalinyarada jaamacadaha ka baxdana shaqa la siiyo dalka. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan dowladda in loo sheego waay, in dowladda la gaarsiiyo waay. Maaha in dowladda lagu caayo, maaha in dowladda lagu dhaliilo, maaha. Waxaa la rabaa in dowladda la gaarsiiyo. La yara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, dhalinyarada magaalada Muqdisho ee jaamacadaha ka baxay ee raba dalkooda inay joogaan oo maanta baasaboor kale aanay haysan oo raba dalkooda inay ka shaqaystaan, shaqooyinkaa la siiyo. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan dowladda waa loo sheegi karaa, laakiin dowladdu in la rido oo madaxweynaha kursiga lagu qabsado oo madaxweynaha kursiga seenta lagula dhigo oo idaacadihii magaalada Muqdisho loo yeesho oo dalkan iyo dadkan qaraxsugayaasha ah ee balaayada Al-Shabaabka in maalin walba korkooda lagu dagaalamo, marnaba qof bini aadan oo aqbalasa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan dowladda waa inay wax ka qabato, waa in sharci la geeya. Nimanka halkaas tegey ee shaatiga dowladda isticmaalay, macnaha shaatiga dowladda ma taqaanaa? Micnaha waxaan nahay waa ciidan, maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre maaha. Waxaan rabaa dadkii daawanaya inaan wax fahansiiyo. Shaatiga dowladda haddaa maqasho, maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre dagaal gelaya maaha. Waxay iska dhigayaan askar dowladeed. Bal warkayga dhegeyso, askar dowladeeday iska dhigayaan. Qofkii arka marka wuxuu leeyahay, war ciidankan ciidankii dowladda maaho, maxaa waaya dagaalkay wadaan iyo xabadaha maxaa waaye uu leeyahay qof walba. Bal warkayga dhegeyso, maxaa la askartii ciidankii askartii dowladda leey. Haddii laakiin iyakoo dhar caadi wata leey, war waxaan maxay ahayn? Bal Al-Shabaab nimankan maxay ahayn? Dhar ma wataane oo markaasa. Laakiin qof walba shaatiga u arko wuxuu leeyahay shaatiga ciidanka dowladda. Bal warkayga dhegeyso, cid walba oo isticmaalaysa dowladda waa u sheegaya, waa in wax laga qabtaa. Kuwa degmada Wadajir waa in wax laga qabtaa, kuwan degmada Kaxda waa in kulligood lasoo qaraa, taliyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada iyo raggaasba in xabsi lagu soo guro waay. Wallaahi oo billahi nabi kushi war Kaxda qofka wax ka furaan aniga degmada Kaxda qofkii ugu horreeyey, wallaahi oo billahi tala YouTube-kan kaaga soo diri karaa, YouTube-kay ku jirta. Maalintii degmo loo aqoonsaday guddoomiyaha magaciisa xataa ma hilmaamo, Axmed Kaamil Shukri. Bal warkayga dhegeyso, waa guddoomiyihii ugu horreeyey degmada Kaxda. Waxay ahayd amni. Dadkii magaalada Muqdisho deganaa oo lambar 4 deganaa oo Howlwadaag deganaa kulli guryahay gateen. Nin walba intuu yimaado leeyahay gurigan 90 laga siiyo, cid walba wuxuu leeyahay qaado 90. Kaxdaa la tegaya, meeqaa lagala baxaya? Laa ilaha illa, $500 waa $500 wa markaas waay, markaas $500. Maanta guriga Kaxda aad tagto 40,000 xataa lagaa siin maa, 60,000 xataa lagaa siin maa. Wallahi inaan beenin kuu sheegin. Way dhismatay, barwaaqay noqotay. Ragaa raba inay marka intay yimaadaan meeshii intaasoo juhdi lagu baxshay oo rag guddoomiyaala ay waqti ku lumiyeen in dadka degmada degan laga dhigo dad oo wada Kaxda oo isku meela oo hal deegaana. Bal warkayga dhegeyso, inuu nin kale intuu halkaas yimaado ciidan dhigto oo mid kale halkaas yimaado u yidhaahdo maya xagga, maya xagga, maya, ma soconayso, ma soconayso. Waxyaabahaasoo dhan dowladda waa loo sheegayaa, tallaabo sharcigan laga qaadaya. Anaana aqbalayn, anaana aqbalayn. Iska dhaaf Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wallahi ma aqbalayo in nin askariya magaalada Muqdisho xabad ka rido, wallaahi oo bilaahi tallahi aan aqbalayn, haddaan kuu sheegaya. Laakiin nin Al-Shabaab intuu yimaado xabad waa ka ridi karaa. Faatuma waa kuu sheegaya abaay, meesha kaluu saaran yahay. Aadan kaaga maasa Messengerkan kugu soo diray hadduu yidhahdo Messengerka asalaamu calaykum igu soo dir. Faaduma Axmed Geelle gabadhay ugu qoran tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan iraahdo dowladdan wax badan ay qabanay, wax badanna dad qaara sameynay. Bal warkayga dhegeyso, guddoomiyaashan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan niman dowladda la jaan qaadi kara maaha. Markaa horta inii sheego dhaliilaha jira, wadooyinka in la xiro, in qaraxyo ay dhacaan, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra maaha. Anaa kuu sheegay, waa saraakiishii saldhigyada. Bal warkayga dhegeyso, waa guddoomiyaashii degmooyinka. Bal warkayga dhegeyso, bal guddoomiyaha degmada intuu saaka dhaqaaqo iyo taliyaha maantadan intay isku yimaadaan ay yidhahdaan galabta kaale imow, ay taliska booliiska wacdaan ay yidhahdaan saddex gaari Cabdibilaa noo soo dir, saddex gaari oo Cabdibilaa, intaasoo wiil degmada yimaadaan yidhahdaan nodhaqaaji, hal lugay degta, gaariyaasha inta noo dhigi, gaariyaasha geesaha soo socdaan nodhaqaysi, gurigaan gal, jooji. Waa mahadsantiin, waa guddoomiyihii degmada, waa mahadsantahay, tankiyo labadan wiil aniga ay istaafkayga yihiin, gal gurigaan baar aw eegaan geli. Sun waa sheegaya ege, waa sheegayaa in hub uu ku jiro, booliiska eeye wata, waa sheegaya in hub gurigan ku jiro, waa sheegayaan, waa la baaraya. Aa wiilashan adima dhashaa, waa mahadsantahay, magacyadooda sheeg. Bal warkayga dhegeyso, labadooda laba wiilaa ii joogta. Haye, labadan wiil magacyadooda maxay qabtaan? Bakaari ka shaqeeyaan. Maxay qabtaan? Maxay gadaan? Dhar. Waa mahadsantahay, waa laga qoraya.
Aw Axmed, laba sawir ka qaad, waa mahadsanta. Labadan wiil adaa lagugu imaanaya, soo maaha? Adaa dhalay, adaa dhalay, waa habtaa, soo maaha? Waa mahadsantay, tankii waa laga tegaya. Taliska booliiskaa la geenaya sawiradooda, labadaas wiilaa lasoo weydiinaya, waa la baaraya, dhalinyarada xaafaddaa la weydiinaya, maxay qabtaanaa leeyahy. Hadhowda wuxuu leeyahy qof walba ma naqaano oo nimankan bakaaray ay dukaan ku leeyihin ma leh. Bal warkayga dhegeyso, qaladaad badanaa jira, qaladaad badanaa jira in dowladda lagu dhaliilayn. Bal warkayga jiro, qaladaad badan oo dowladda lagu dhaliilaynaa jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyrana waa u sheegnay, maalin walba madaxweynaha taliya bedel, mid kale bedel maaha. Shaqadan waa kuu sheegay, gobolkan Banaadir haddaa rabto waddooyinkan in la furo, haddaa rabtid in magaaladan ay amni noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kale weydiin, aniga weydii. Kitaab jaamacan kugu maraa, magaaladan qarax ka dhici qof dambana ma lagu dilaayo, aniga weydii. Saddex nin markii la yidhahdo tiirkaa tegeysid, saddex nin mee qofoodaa dhiman lahayd? Adan ku weydiinaya, hal gaari oo qarax hadduu hadda lambar 4 ka dhaco ama degmada Hodan ka dhaco, mee qofoodaa dhimanas? Ugu yaraan sagaal sideed qofoodaa dhimanas. Saddex qofood keliya haddii la yidhahdo tiirkaa tegeysiin haddii magaaladan qarax ka dhaco, waad koo kuway. Anaa kuu sheegaya, waa taliyaha booliiska degmada, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada, saddexdaas bes. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley ma lagu dhaliilay qarax lambar 4 ka dhacay? Ma lagu dhaliilay. Bal warkayga dhegeyso, degmada Wardhiigley qofka lagu dilo, bal warkayga dhegeyso, Al-Shabaabka degan, dhalinyarada degan magaalada Muqdisho, guddoomiye walbaa keeni kara dhalinyarada magaalada ku abuuran. Aniga dhalinyarada Hodan degan ma aqaano, laakiin dhalinyarada degmada ila degan waa aqaanaa, kuwa banooniga dheelana waa aqaanaa, kuwa jaamacadaha dhigtana waa aqaan, kuwa shaqeeyana waa aqaan. Intooda waa lasoo tirkoobaya. Bal warkayga dhegeyso, intooda markii lasoo tirkoobo oo nabad CID da la geeyo oo faro laga wada qaado oo sawiro laga wada qaado oo shaqaday qabtaan lasoo wada ogaado, miyaa qof Al-Shabaab ku dhex dhuuman kara? Kuma dhex dhuuman karo. Bal warkayga dhegeyso, qof Al-Shabaab ma ku dhex dhuuman karo, laakiin shaqadii gudaha ayaan la qabanayn. Anaa kuu sheegaya, dhaliisha dowladda ta ugu badan uga imaanaysa waa halkaas. Yaa la rabaa inay qabtaan? Waa annaka inaan sheegno, dowladda u gudbino. Annakaa la rabaa inaan gudbino, lifekaan gudbino, ininkan aan sheergaraysin. Bal warkayga dhegeyso, saddex ka mid a haddii la yidhahdo tiirkaa tegaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la sheegaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, wiilkii dhalinyarada degmada Wardhiigley lagu hor dilay, aniga degmada maalintaasaa joogay, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegay, reer Wardhiigley waa daawarayaan. Ramadaankan kankii ka horreeyey ayaa la dilay guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Wardhiigley. Aniga isaga degmadaan wada joognay iyo xogayaha waa ii jeeda hadda, xogayaha waa i fiirsanaya, xogayahana waa kii qarax ku dhaawacmay, Turkigu jooga hadda. Degmadaan wada joognay, aniga oo markaas degmada guddoomiyaha degmada isku dhacsan oo saddex wiil oo staff ay la socdaan ayaan degmada joogay. Bal warkayga dhegeyso, degmadaan soo galay, degmadaan ka qudbeeyey, sawirkaas xitaa waa inay haya, qof walbo rabo waa usoo diri karaa. Maalintaas dhalinyarada u qudbeeyey, waxaa yidhi waa mahadsantahay, waa idinka tegaya. Bal warkayga dhegeyso, waxaa yidhaan la joogay koobka markii la furay, cabaar markii la joogay waa iska soo tegey, waa uga soo tegey. Guriga markaan tegay oo afuray, isaga waa baxay, waa lugeeyey. Dhalinyarada dishay degmada ku dhex jiray. Bal warkayga dhegeyso, dhalinyarada dishay degmada ku dhex joogeen, waa baxeen. Ninkaan isagoo sii socda wuxuu arkay laba nin oo ka daba dheereynaysa, wuu arkay, wuu cararay, meel luuqa ma jirin. Bal warkayga dhegeyso, xagee biskooladaha ka soo qaateen? Ma degmadaa loo daayay iyagoo biskoolada wata? Bal warkayga dhegeyso, waa ninkii degmada Al-Shabaabka markii la qabanayay. Bal warkayga dhegeyso, nimankan biskoolada ayagoo wata may degmada galeen? Xagee biskooladaha ka qaateen? Waa in weydiis, in la isweydiiyo. Bal warkayga dhegeyso, bal in la isweydiiyo, yaa isweydiinaya xaggee lagu dilay? Degmada horteeda xabadaa laga dabriday. Bal warkayga dhegeyso, xabadaa laga dabriday, bam bam. Bal warkayga dhegeyso, qof walba oo muwaadin Soomaaliya walaa horta u sheegay, xabadda laga riday waardiyaha degmada waa u jeedaa nimanka riday, albaabku fadhiya. Sababtoo xabad luuq laga riday maaha, waa Cabdilii Cawrare degmada horteeda. Xabadda markay ka dhacdo waa la fahmaa, dadka la cararay waa la arkaa. Nimanka xabadda koowaad markay ku rideen ninka oo dhabarka uga dhacday, waa carara, fiiriya, way buriyeen, xabaday ka daba rideen, dhabarkay uga dhacday, waa ka sii daba carareen. Markaasay meeshay ugu tageen xabad kale madaxa uga sii dhifteen. Bal warkayga dhegeyso, miyaa nimankan sii ordaya biskooladaha wata laga daba cari karin guddoomiyaha degmada ku sugnaay? Bal warkayga dhegeyso. Okay, waa dhacday. Isla markii waxaa la yidhi guddoomiyaha dhalinyarada la dilay. Xaggee dhalinyaradaas aadi karaan? Geed Jecel ma dhaafi karaan, ilaa Geed Jecel dhan waa la soo xiraa, xaafadaas oo dhan habeenii maalin waa la baaraya, qof bini aadan ka bixi kara ma jirto ilaa labada nin laga soo dhex saaro. Bal warkayga dhegeyso, waxaa lagu dhaliilaya marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra lagu dhaliilaya, amni ma jiraa leeyahay, dalkii amni kama jiro. Yaa dayacay? Guddoomiyaasha degmooyinkaa dayacay. Yaa dayacay? Taliyihii degmadaa dayacay. Bal warkayga dhegeyso, yaa soo saari kara Al-Shabaabkan? Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada soo saari kara. Taliya degmo oo degmadiisa u tegaya lacag iyo shaxaad iyo qof la sii daayo, bal warkayga dhegeyso, iyo qof intii layska soo xirto oo waalidkiisa rabo oo leeyahy wiilkaygana Al-Shabaab maahayn, ii sii daayo, $50 tuur, ayo soco, ordbax. Shaqo kale meesha uma joogaan. Wallaahi oo billahi tala runtaa u sheegayaani, waxyaabaha ugu xun oo dowladda lagu dhaliilayo, waxyaabaha ugu xun oo dowladda lagu dhaliilayo, ragaa gacmaha ku haysta. Bal warkayga dhegeyso, magaaladii qaraxa ka dhacay xaggee lagu soo diyaariyay? Degmo kamid a degmooyinka lagu soo diyaariyay.
Yaa baaray? Cidna ma baarin. Yaa kuu diiday? Guddoomiyihii degmadaana, taliyaa ila shaqaynaya, meela shaqaynaya, waa mahadsan tahay. Taliyaha booliiska waa ninkaan liiga bedela oo lii keena. Taliyaha booliiska waa laba baawur lii soo diraan leh, waa lagu soo diraya. Degmadaada adaa amni ka dhigan kara. War 2014 ma aqligaa, aqliga maa la'dihin? Dadkiinaan idaawanaya, ma aqligaa la'dihin? 2014 meeqa sanaa ka soo wareegtay? 2019 aan joognaay oo dhammaad hadde. Meeqa sanaa ka soo wareegtay? 5 sano, 6 sana hadda ka soo wareegtay. Ilaa haddaba sanadka waa dhammaan raba. 2014 degmada Dharkenley iska dhaaf in qof lagu dilay, iska dhaaf inuu qof Al-Shabaab guri ka kiraystay, nolosha qofka markuu galaa la isweydiin jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, intiinaan hadda i daawanaya shaksi ka mid a hadduu degmada Dhowdajir tago waa la qabanaya. Anaa ka mid ah, banooniya u aamin checkpointiga laamigaan ku qabta laga galaya Dharkenley. Markaasaa la yidhi istaag ciidanka, xaggee u socotay? Banooniya u soconaa. Kabihii banoonigaa tusanay, waa maasantiin, halkiina taagnaadale. Tababarihii iyo kooxdii banooniga aan baxnaa inta noo yimaadeen na damiinteen, aana laku sii daayay gudaha. Aa la yidhi hadhowdiina meesha keen, bartaas markaas soo baxnaynu keen. Waa 2014. Bal fiiri 2019 oo dhammaada oo 2000 la gelayo ayaa degmada Dharkeenley qof lagu dilay, degmada Wardhiigley qof lagu dilay, Holodaa qof lagu dilay, Hodan wax lagu dilay. Qof bini aadan loo sheegi kara ma is weydiisa waagaas maxay ahayd? Maxaa yeelay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada degmadooda amni ka dhigtay. Waagaas waxaa qof walba uu raadin jiray inuu magac helo. Maanta laakiin guddoomiyaasha degmooyinka waxay u joogaan inay lacag helaan. Bal warkayga dhegeyso, kuwaa hadda dukaamo furtay, kuwaa carwooyin furtay, kuwaa jiiman furtay hadda oo aan naqaano degmooyinkeena ka mid a. Bal warkayga dhegeyso, kuwaa Dubay alaab uga soo degtaa, shalana diifka cunaa ciddooda. Bal warkayga dhegeyso, adeer, dalkan waa loo shaqo tegey. Qof walba marka muxuu ku leeyahay? Degmadii dilaa ka dhacay, qaari qaraxa lagu soo diyaari, dadaa lagu laayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amniga ma wax ka qabto? Khayra afni ma wax ka qabto? Maaha, waa in la sheegaa. Waa aniga sidaa u sheegaya in la sheegaa. Waa in la yidhahdo guddoomiyahan degmada waa in la bedelaa. Bal Ilaahayn ku dhaariye, ninka degmadiisii amni ka dhigi waaye, dhalinyaro ku banaan baxasa Hodan intuu tagay kusoo xirxiray ku dilay, muxuu raadinaya? Adaan ku weydiinaya. Degmadii Holodaaga dadka lagu dilaya oo Al-Shabaab ay degan yihiin, oo habeenkii saldhigga degmada bamba lagu tuuraya. Bal warkayga dhegeyso, markaasuu dhalinyaro iyo dad banaan baxaya intuu tago Hodan, waa degmada Hodan uun shaqo ku lahayn, ayuu soo xirxiray. Shaqada meesha taala noocaas. Bal warkayga dhegeyso, waxa meesha yaallaba waa wax noocaas. Cid bini aadan oo ku xisaabtama saabeeraata ma jirto. Haddii loo yeero guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada, taliyaha nabad sugidda, la yidhahdo shaqo ma rabtin, haa, degmadan wixii ka dhacdaa lagula xisaabtamaya, alisti xataa tiirka u korasiin. Maxaa dhacay haddii qof lagu dilo qofkaas? Maalinta dambe guddoomiye degme waryaa, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, degmada Kaaraan saddex guddoomiye waaxida Al-Shabaab intay waa inay xilalka iska dhigeen. Maxay u dhigeen hadday dalkay dadka u shaqaynayaan? Bal warkayga dhegeyso, uma shaqaynayan dalkayda, waa shaqaysan jireen. Bal warkayga dhegeyso, qofka muwaadinka markuu Al-Shabaab soo qabo, habartaa siilkeedu leeyahy, qabax ka qaadi ka qaarta kaale iimo go'aan waaxdiisa uu xukumo dhalay Al-Shabaab ku jira ayuu xataa laamiga ku dilaya, because waa kuu dhaarteen, adnaha cafin, haba soo xirinba, laamiga bashbash ku sii. Bal warkayga dhegeyso, saddexdoodii labana waa carareen oo ilaa hadda magaalada Muqdisho meel joogaan. Gabar kamid a oo saddexda guddoomiyaasha carareen mid ay qaraabi yihiin oo dowladda ka tirsanaya maciin bida. Bal warkayga dhegeyso, kuwa noocaasa, bal nooc bal kuwa noocaasa dalka u shaqaynaya. Bal warkayga dhegeyso, adeer, marka in dowladda lagu dhaliilo oo la yidhahdo amniga amni daraa jirta, oo dowladdii la wareerto, oo waddooyinkii la xiro, oo dilalkii dawaan la qabto. Bal Ilaahayn ku dhaariya, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidankii amniga gobolka Banaadir waxay soo qabteen sagaal qofood oo haweenay ku jirto, Saafiye Cumar ay ku jirto, oo Saafiye Cumar ay sheegtay in 3 sano ay ahayd biskooladaha ay gudbin jirtay. Xagee ku nooleedaa layidhi? Ay tiri degmada waxay Tawfiiq. Xagee ku nooleedaa layidhi? Hurwaa. Xagee ku nooleeda? Ay tiri Yaaqshid. Xagee ku nooleedaa layidhi? Boondheer. Bal warkayga dhegeyso, miyaan la soo qaban lahayn haddii la baari lahaa? Intaasoo sano ay biskooladaha dhiibayso dadkeena lagu dilayay, haddii degmadaas la baari lahaa miyaan lasoo qaban lahayn oo la dhihi lahaa intii guri loogu tago, xagee ka timid adiga? Ay tira ama ma xagee ka tirsanta? Ale ciddan gabadha mataqaani may saar gaariga soo lama ogaan lahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada intuu ka soo baxo wuxuu ugu tegayaa degmada miya? Aqliga in loo saaxiib la noqdaa la raba. Meeshaan dowladda dhaliisheeda ugu badan meelahay ugu imaanayso waa halkaas, meeshay ugu imaanayso waa halkaas. Dadaan shaqadii loo dirsadan ayaa shaqo kale iska qabsanay. War degmadaadii inaad baarato, banaanbax ka socda degmada Hodan inaad soo aadid oo dhalinyaro wariyaala aad ku didisho oo kaamerooyin ka qaado, maxaa kuu geeyey? Degmadaadii ayaad habeenkii saldhiga qarax lagu soo tuuraay. Bal Ilaahan ku dhaari, bal fiiri. Dadka qaar markaa weydiiyo waxaa leeyahay guddoomiye, cunugan yarkaayo oo dharka hadda loo dhiibo ka tan weyn hoteelada magaalada Muqdisho uu baashaala, waxba amniga degmada kama hayo. Maxaa dhacay? Xalay saldhigaa la weerar. Haye, maxaa lagu weerar? Bumbo. Fiiri, yaa la soo qabtay? War wax noo yimid male, wax xaafadaan baarahay male.
Bal Ilaahan ku dhaariyey, cunug yaroo oo ciidan badan aan wadan oo bamba soo tuuray miyaan la qaban karin? Adaan ku weydiinaya, adeer, dalkan dad badanaa dayacay. Adeer, dalkan dad badanaa dayacay. Dadkan dad badanaa dayacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedaya, Xasan Cali Kheyraa lagu eedaya, haydaha ammaanka lagu yeeray. Ma aha. Bal Ilaahan ku dhaariyey, bal fiiri, qof walba shaquu leeyahy. Hadda waddanka Ingiriiska qof walba shaquu leeyahy. Eelaboorka hadday wax ka dhacaan, haddii la yidhaha taliyaha booliiska xilkaa looga qaado, ka warrama? Eelaboorki ayaa ma aqaanay ama darra ama hub ama qaraxa lagu qabtay eelaboorka Ingiriiska, haddii loo taliyaha booliiska xilka looga qaadaya, ka warram? Maaha, maaha, maaha. Shaqada qofaa iskale. Qofkaan soo daayay iyo qofkaan meeshuu soo maray, qofkaasa ciqaabteeda maray. Bal warkayga dhegeyso. Degmooyinkan qaraxyada lagu diyaarinayo oo dilalka oo dhalinyaradan hadda lasoo bandhigayo, maxkamadaha la keenayo, degmay wada degan yihin, degmay ku nool yihiin. Bal Ilaahan ku dhaari, bal fiiri. Markaasaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr. Maaha, maaha. Dadkaasaa dayacay. Dadkaasna waxay ku yimaadeen, anaa kuu sheegaya, wasiirka amniga, duqa magaalada Muqdisho, taliyo sare ee madaxtooyada xukuma, taliyaha ciidanka, adiga xilal sare ay xildhibaano oo ka tirsan aqalka sare ayaa walaalahooda iyo eedooyinkooda iyo abriyaashood qaba. Bal warkayga dhegeyso. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaana ii jeedin haddaan guddoomiyaha gobolka u tago oo laba shahaado wato, aa iraahdo shahaadadaasaan wata public administration, waxaan rabaa in guddoomiye degmo noqdo, wuxuu ku leeyahay waa mahadsantaha guddoomiye, aadaa mahadsantaha, waa ku aqaana, xildhibaan ii keen. Xildhibaan kuma keenaya, shahaadaana wata, waa mahadsantahay, thank you. Ma jirto qof bini aadana oo lagu qadarinayo shahaado, ma jirto. Bal Ilaahan ku dhaariy, gabadha yariisa isku qarxisa xildhibaana keenay, wasiiraa keenay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Cid kale oo la qadarinayo, dhibaatada ugu weyn oo dalka haysta waa taas. War cunugan jaamacad maa dhamaysaa? Maxaa u baahan tahay? Shaqo. Waa mahadsan tahay. Aawi, ka qaad ninkaan imtixaan, shahaadadiisana ii koobi gare. Waa mahadsan tahay, thank you. Imtixaana laga qaadaya oo kusoo wacana leeyahy, sawirkaagii waxaas keen. Aw, booliiskaa la geenaya, nabad sugiddaa la geenaya, CID da la geenaya, waa lasoo baaraya inuu muwaadin yahay. Shantii sane ugu dambeysay dalkan ninkan wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu qabanayay, waa lasoo baara. Markii lasoo baaro xataa waxay noo fududaanaysaa inuu Al-Shabaab ka tirsanaan jiro, waa la xiraa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa lasoo ogaanayaa qofkaas inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Bal warkayga dhegeyso. Shaqaa la siinaya, shaqayaa leeyahay. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaa lagu leeyahay xildhibaan keenso. Okay, guddoomiyahan degmada yaa keenay xildhibaan? Taliyahan saldhiga yaa keenay xildhibaan? Taliyahan nabad sugidda yaa keenay xildhibaan? Aawi dhalinyaradii degmada? Aawi? Ninkaa weydiisid waxaa leedahay guddoomiye, war taliyaha qof ay soo wacay Wardhiigle oo leeyahay arrintaasaan arkay, gurigaan ka shakiyey. Taliyaha saldhiga maa wac? Maba aqaanu ku leeyahay taliyaha saldhiga see waca isaga hadduu Al-Shabaab iyo nimanka la shaqeeyaan. Waa run, waa jirtaa, waa sax, waa wax dhacay. Bal warkayga dhegeyso, waa wax jiroo sax oo dhacay. Ada realityga in laga lexdo maa, realityga in laga lexdo maa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra wax ma qaban karaan. Shaqadan dadaa ku ciyaaray. Isla xisaabtankii arrimihii hoosaa gabay. Hal guddoomiye oo degmo, Cumar Finish siyaasadda wax kale ku mashquulsan sida la sheegay, hal guddoomiye degmo oo dhihi kara mudane madaxweyne waa mahadsan tahay, 17da guddoomiye waa casilay, 17da guddoomiye dhalinyarada ee dalkooda wax ku bartay ee nin walba degmadiisa u magacaabayo ayaan rabaa inaan ka shaqo geliyo oo aan kula xisaabtamayo degmooyinka, ma jiro. Guddoomiyaha santa lagu dheganya, xafiiska madaxweynaha laga haystaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga haystaa, wasiiraa ku dhegan, midaa ku dhegan, ii magacaaw wiilkaan, ii magacaaw, ilaan xaaskiisaa ku dhegan. Meesha dhan waa meel loo soo shaqo tegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyayaal degmooyina markii loo dhiibaayey diifka iyo suudka ay wateen haddaa aragtida la yaabis. Maantana cayilka iyo quruxda iyo guryaha haystaan mali karti. Qaaraa shiiro hotel ku darsaday. Caqli maaha, caqli maaha. Waxaas nimankaanay sii xoojinayaan, waxaa nimankaan nabadiidkaa sii xoojinayaan, dowladnimaday dib u sii dhigaysaa. Bal warkayga dhegeyso. Wiil dhalinyarada oo degmadiisa u shaqaynaya oo dalkiisa u shaqaynaya waay loo magacaabi waay? Guddoomiyayaashii 14kii 2014 dalka amni ka dhigay waa loogu dhiibi waay, waay loogu dhiibi waay? Ani Axmed Daaci maa qabiil ah, ma reer Madiinaanah, ma aqaane. Anigu reer Madiina nabadday haystaan iyo barwaaqaday haystaan ku taageeraya. Dharkeenley qaada maa waxaan ka anaaqaya hadda burcadda iyo qabiilka la isku dilayo soo kacda maaha. Meesha aan leeyahay hala soo qabto dadkaaso, sharciga hala waafajiyo. Aniga dadka gobolka Banaadir ay dhibas, degmadii nabadana waa ku ammaanaya, guddoomiyaheedii iyo taliyaheeda waa ku ammaanaya. Laakiin waxaa inii sheegaya shacabkii daawanaya oo soo gabagabaynaya, hadduu Ilah yidhahdo, shaqadan gobolka Banaadir ka jirta weligeed hagaagi mayso, weligeed hagaagi mayso. Sida Al-Shabaab intii la wac in la yidhaahdo haddaad iskaga tegin waa dhimanay. Guddoomiyaha waaxyada intii la wacali ka tag shaqada, waan iskaga tegay. Guddoomiyaha degmada waxaa leeyahay saaxiib, dowladdu waxay leedahay haddii qof lagu dilo, haddii degmadaada Al-Shabaab xataa ma waa loo sheegaya degmadan maalin maalmaha ka mid a sargaal aan amraya amni baaraya, haddii hub laga soo helo, haddii rag Al-Shabaab lasoo helo, adigaa xilka xabsiga umateysanay.
Hal guddoomiye oo shaqayn lahaa male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan aqaanaa 8 guddoomiye qurbaha ka tegey, kulli waa soo wada cari lahayn. Bal warkayga dhegeyso adeer, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, haddaad ii aamin leedahay haddii kaleba. Guddoomiyaashii hadda xilalka laga qaaday hore ee qurba joogta oo Taabid magacaabay qaar ka mid ah had ma joogaan dalkooda kusoo noqdeen. Adeer, runta waa laga maarmaan, runta waa laga maarmaan. Waa in la yidhaahdo, sababtoo ah aniga haddii la yidhaahdo degmadaasaa lagu dhiibaya, haddii dad lagu dilo waa lagu dilaya, diyaar anu ah. Habeen iyo maalin ma ka seexanayo inta aan lay dilin. Ugu yaraan 200 oo qofood waa dilaya, degmadan ku dhex dilaya, saldhig xataa uma geeni. Waa soo qabanaya, waa caddaynaya, degmadan ku xiranaya, waa soo baaraya. Al-Shabaab miya? Gee barxadda, dil toogo, madax ka togo, meydkiisa aw CID da qaata, daasid. Wallaahi oo bilahi tallahi, bad iyo biyaa loo kala bixina. Al-Shabaab meydkooda laamiyadaa lagu jiidi jiray 2014 degmada Wardhiigley. Anaa dul taagna, saasaa lagu jiiday laamiyada, dhihi jiray kaale qaata. Ay ka carareen degmooyinka qaar, waa ka carareen, waan ka jaahireen. Adeer, bal fiiri, runtaan kuu sheegaya, dhibaatada ugu badan gobolka Banaadir oo shacabku ay wado xirashaa iyo daliilka dhibaatada ay haysto waxaa waaye dadaan loo shaqaynin. Kaba soo qaado kale, hadda xafiisaa rabtaa inay aado, xafiis ka soo qaado kale, nabas waxaa aaday CID da, waraaqadaa ka rabtaa, beri inaad dhooftaa rabtaa. Haddii lagu yihahdo xafiiskaas waa xiran yahay, waraaqad maa ka heli? Adaa ku weydiinaya hadda intiina daawanayso, waraaqad maa ka heli? Kama helis, weligaana ka heli mayse. Wallahi hada weligaa ka helin. Xafiiska waa xiran yahay, xaggee warqad ka keeni? Airportka markaad tagto waxaa lagu leeyahay warqad ogolaashaa keen inaad dalka bixi kartid. Xaggee keeni? Ma keeni kartid. Xaggee keeni? Maxamed Cabdullahi Farmaajo maa tagay isoo qoreeda? May, CID da rabaa inay kuu qorto. Dalkan waa saas. Guddoomiyayaashan degmooyinka xafiisyadooda waa xiran yihiin. Degmooyinka saasaa dhibaatada uga dhacda. Guddoomiye aan dadka arkayn, guddoomiye aan shacabka la istaagayn, guddoomiye intuu idaacadaha hor istaagay madaxweynaha dhahaya degmadii dadkaa isku keenay, guddoomiye intuu soo aruuriyo hooyooyinka laamiga xaaqayay uu leeyahay maanta degmadii amnigaan ka sheekeynay. Bal Ilaahan ku dhaariyo, bal fiiri, hal wiiloo dhallinyaraa ma fadhiyo. Bal Ilaahan ku dhaariyo, inta sawiraha ayaan inii soo diraya, bal fiiri, hal wiiloo dhallinyaraa ma fadhiyo meeshan. Waxaa la rabaa in degmo walba la keeno odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka la keenaa la rabaa. Qof walba runta halkaas looga sheego. Laakiin idaacadaan rabaa maanta inaan la hadlo, message beenaan rabaa inaan diro. Hooyooyinkii qashinka xaaqayaan waxaan u gelinayaa degmada calankeeda, aan dush ka saarsaaraya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maanta wacyigelintii amniga ayaan rabnaa inaan ka hadlo. Waa been, anaa kuu sheegay, anaa gobolka Banaadir aqaana, waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradii sportska, dhalinyaradii jaamacadaha, dhalinyaradii iskuulaadka, hal qof oo degmada imaanaya ma jirto. Degmadii dhan waa laga wada carar. Beena laisku sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra message loo diraya, leeyahay maanta wacyigelintii dadka sida amniga iyo dowladda uga qayb qaadan lahaayeen. Wax ka jira male, waa been iyo naxli. Sababtoo ah qofkan inuu message jiro waa ku qasban yahay, sababtoo ah inuu idaacado la hadlo waa ku qasban yahay, sababtoo ah gobolkii rabaa inuu warqaqda geeyo, yidhaahdo guddoomiye Arbacadii lasoo dhaafay hooshaasaa qabanay, guddoomiye Talaadii lasoo dhaafay amnigaan ka shaqaynay, guddoomiye waraaqada beena. Bal warkayga dhegeyso, aad oo mahadsan tahay. Bal warkayga dhegeyso. Dalkan waxaa loogu shaqayn karaa, dalkan waxaa loogu shaqayn karaa isla xisaabtan dhaba. Askariga laamiga taagan markuu qof dilo sida loo xirayo oo ciqaabta loo geenayo, guddoomiyaha degmadana waa in qof degmada markii lagu dilo ciqaabta loo geeyo. Guddoomiyaal wada qurba jooga, guddoomiye carruurtoodii xaaskoodii qurbo jiraan, sidee ugu shaqayn karaan shacabkan gobolka? Bal idinkaa weydiinaya, sidee ugu shaqayn karaan? Dhalinyaradii jaamacadaha barto ka aqoon badan, dhalinyaradii ka aqoon badan oo degmada yaqaana, dhalinyarada qaar ee yaqaana kuwii Al-Shabaab kasoo goostay, dhalinyaro yaqaana kuwa Al-Shabaabka ka tirsanaan jira, dhalinyaro yaqaana kuwa Al-Shabaab xaafadda u titifa ayaa mudan in xilka loo dhiibo. War Ilaahan kuu dhaariyo, guddoomiye degmo oo loo soo sheego la yidhi guddoomiye gurigaasaan ka shakiyey, yaa usoo sheegay? Guddoomiye waaxidaa usoo sheegay. Markaasuu yidhi iska dhaaf. Markaasaan guddoomiye waaxidka intaan maqlaan waxaa guddoomiye arrimahan xaafadda ay dhalinyaradu isla dhex marayso waa maqashaa umalaynaya. Ha, waa maqal. Maxaa wax uga qaban weysa? Maadaa la shaqeeyaa? Markaasuu yidhi maya, waa cabsooday. Maya, saas maa gudbi sidaa guddoomiyaha ma meeshaan xaafaddeena ka shaqeeya, adaa guddoomiye waaxidka. Markaasuu yidhi waa gudbi. Aan irma guddoomiyaha degmada u sheegtay? Uu yidhi wallaahi oo billahi tala guddoomiyaha degmada u sheegtay. Muxuu ku yidhi? Iska dhaaf. Bal Ilaahan ku dhaari, bal fiiri, because shaqo loo idman ayuu haya, shaqa aan loo idman oo tiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu lacag isku dhufsado, inuu maanta lacag qaato, inuu afar guri oo beenoo la dhisay uu guriga ka qaato, inuu yidhahdo isu gud. Bal Ilaahan ku dhaari, bal fiiri, Xamarjiid waa taqaana umalayna. Xamarjiid hadda ka horna waa inii sheegay. Xamarjiidid guri ku yaalla oo xaafadda Xerta, qofka yaqaana yaqaana ay daawanaya, Xerta xaafad la yidhahdo oo xaafad xirana, waa xaafad xiran. Wallahi laamiga hadda gudbaysa ma arkis.
Waa inaad leexataa oo inta ka dhex baxda oo luuq kale marta oo biidigeenka luuq ka soo marta. Qofkii reer Xamar Jiida yaqaan guriga habeen 9 saac la dhisay. Waa waxaa la bilaabay ugu yaraan 1 o'clock maa la bilaabay, maaqa wax saasa la bilaabay. Waxaa la rabaa salaada subax markay ku dhacdo in gurigaas la dhameeyo, degdaasi tartiib iyadoo la ogeyn ciddaas ilaan lacag ma haysee. Ciidan ordaaya dam waa yimaadeen, no church bum, xabadaa lagu riday, soo deg, dhiladu ku dhasho hoos waa dhisee miya, kaalay keen warqadii maahay. Labadii nin waa la soo xiray, ninkii guri waa la soo xiray, waaxdaa la keenay Xamar Jiid, xarigaa tiina liyi. Dadkii dhan waa isweydiiyeen xaafadda. Gurigii 3 beri guri ka dambeeyey ayaa waxayba leeyihiinba gurigaan ma maqlaynba, gurtaan wax iska maqlanay, gurigaan ciddan goormaya saan ku dhistaba lama ogeynba, cid bini aadan ogeyn ma jirto. Yaa soo sheegay waa su-aasha. Marka waxay dadku isweydiiyeen degmada, marka waa la ogaan karaa guri si qarsoodiya lagu dhisaayo, guri si qarsoodiya lagu dhisaayo waa la ogaan karaa, oo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska canshuurta way ogyihiin gurigaas, oo xaafaddii way u tirkoobanta. Sidee xaafadda u tirkoobi waayeen al-Shabaabka degan? Sidee al-Shabaabka dhalinyarada xaafadda degan ee dadka dilaya sidee usoo qaban laayiin? Miyaysanayn wax in la isweydiin mudan? Guri 9 saac oo habeennimo la bilaabay, fiiriyaa, lama bilaabin maanta, 9 saac oo habeenimaa la bilaabay, cid bini aadan ogeyn ma jirto. Guriga haddii la dhihi lahaa nin gurigan waa la dumiyey, bal fiiriyaa tusaalahaan gurigan waa la dumiyey maanta, markii la duminayay la ogaa, dadaa wiidaysanaya, waa sax. Goof cidlaa waa goof cidlaa oo 3 sano 4 sano ka hor la dumiyey. Bal warkayga dhegeys, ayaa jiingada laga taagay, jiingadaa laga taagay, fiiriya, sar maahayn, jiingadaa laga taagay. Way ogaadeen. Sidee u ogaan la yihiin al-Shabaabka degmada degan? Marka xaafadda Xamarjiid al-Shabaabka degan ee dadka dilay ama guryahooda hubka lagu diyaariyo, sidee u ogaan waay? Qof walba wuxuu leeyahay adar shaqadaas cid bini aadan ku mashquulsan ma jirto. Meeshaan guri la dhisaayo, dabaq la dhisaayo, dukaan la furanayo keliya bes. 2 beri kabacdi, wallaahi haddaad dukaan furato, 2 beri kabacdi waa lagu imaanaya, lagu leeyahay canshuurta ma bixis maya, yaa soo sheegaa leeda oo nimanka usoo sheegay al-Shabaabka may usoo sheegaan oo dirsadaan. Adeer, dalkan looma shaqeynayo, waa loo soo shaqo tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kama qaban karo, kheyrana wax kama qaban karo ilaa cadaalad loo helo oo dadkan Ilaahayna dhaafiyo oo intaan Qur-aan u akrino oo naga diro oo qurbooda Ilahay usoo celiyo oo carruurtoodii xaaskay ka tageen Ilahay usoo celiyo. Ay Ilaah baryana, maxaa yeelay dalka uma shaqeynayaan. Qof walba ay daawanayan wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraxa dhacay, Maxamed dowladdan laba qofoodaa la dilay, saddex qofoodaa la dilay. War dowladdan amni ma jirto, dadka waa la iska dilaya, qaraxna waa dhacay. Maaha shaqadan dadaa lahaa aa qaban waaye. Dadkii marka la rabay inay kula xisaabtamaan, taliyaha booliiska iyo duqi magaalada la rabay inay kula xisaabtamaan shaqada, iyo kiyaa gafay. Adeer, dalkan kuwii aniga ila mid ahaa ee dadka runta u sheegi lahaa ee xilalka intii loo dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii taliyaha booliiska gobolka Banaadir aan noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askari gabar dhirbaaxin, askari inuu qof shacab xabad ku rideen. Hadda shacab, bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri isbitaalkii Soomaali Sudanis maanta banaanbaxa ka dhacay, waa in ka hilmaamay, banaanbaxa ka dhacay, gabdhihii ka shaqayn jiray ee Soomaalida ahaa intaasoo sane lama siin lacagtooda. Bal warkayga dhegeyso, gabdhihii waa soo baxeen, way ku bannaan baxeen. Bal warkayga dhegeyso, wariyaashii Universal aa soo deysay, qof walbana waa usoo diray, Universal aa soo deysay. Markay Universal tagtay inay gudaha tagto oo rabo, askar xabad kusoo ritay baxli. Gabdhihii waxay dhaheen ma annaka Suudaaneys aan u shaqayn oo dalkeena iyo dadkeena aan u shaqaynayni ayaa canshuurteennii qaadanay. Waa wax loo diidan yahay, waa dadkoodii, waanoo tegi, waanoo tego lacag baxsado. Wa gabdhihii tigidkii jaray, gabdhihii fiisaa iga qaaday, gabdhihii dhiigga iga qaaday ayaa lacag loo diiday. Adeer, dalkan wax badanaa ka qaldanay. Waxaan leeyahay insha Allah dad badan oo toosi. Ilaahan ku dhaartay, taliyo degma haddaan han lahaa intaan soo baxan maanta xiri lahaa. Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, maxaa yeelay dalkay dadka in loo shaqeeyo. Isbitaalka imaan lahaa, waxaa dhihi lahaa saaxiib sargaal ka socda ciidanka booliiskana, saacaddan laga bilaabo waa xiran yihin, taliska booliiska taga, waa mahadsantiin. Taliska booliiska la dhihi lahaa intaasoo qofood ha yimaadaan oo lacagtooda keena, tiina dhasho hoos Suudaana ka timaadeen, dalkeeniya gabdhaheenii aad ku canaadaysin. Adeer, dalkan wax badanaa dhiman, dadka shacabka dadkii u shaqeyn lahayaa dhiman. Bal Ilaahan ku dhaariy, guddoomiye degmee leedahay, Hodan, taliye booliisee leedahay, intiiba ma tegin banaanbaxaas gabdhaheenii ee maanta intaasoo sana lacag lagu siin. Adeer, dalka cadaalad darraa ka jirta, anaa kuu sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka haddii banaanbaxaas la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dalkii dowladda, dowladnima dowlad kama jirto maaha. Shaqadan dadkii loo idmadaha aanan qabin, taliyihii booliiskaana qabanayn, taliyihii booliiskaan qabanayn. Meesha dhibaatada naga haysto waa halkaas. Meesha adduunka booliiskooda ay shacabkooda dhegeystaan oo gabadha booliiska wacdo la xushmeynayo. Bal warkayga dhegeyso, meesha eyga iyo bisada ay xushmad ka leedahay, gabdhaheenna waxay ka yihiin duliyiin. Waa ina salaamaya, khayr badan idin kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.